أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم إنا نسألك الفقه في الدين. ومجلسkii labaad ee dowradan fiqiga ku saabsan Cumdat Saalik. Wuxuu yihi mualifku raximah llahu tacaala: baabu lwuduu, weysadii ayuu baab yahay. Weysadu waxay leedahay arkaan iyo sunan iyo aadaab. Arkaantii baa daba ku bilaabay. Arkaantu waa waxa haddii weysadii laga waayo weysadii aan asaxayn, in weysadii laga helana ay tahay waajib. Wuxuu yihi: furuuduhu, arkaantii weysadu, sittatun, lix weeye. Anniyatu, niyadii weeye, cinda gasli wejhi, wejiga marka la maydhayo inuu qofkii niyadii la yimaado. Wa gaslulyadayni, labadii gacmood inuu maydho weeye. Waxaa idin qoran anniyatu cinda gasli wajhi, saasa idin qoran. Wa gaslu lwajhi waa idin qoran haddana, soo maha?
قصد الوجه وقصد الوجه.
Anniyatu, niyadii, cinda gasli lwajhi, wejiga markii la maydho la niyeysto weeye. Aniga gasli lwajhidaas way dhacday, laakiin way ku jirtaa meesha. Wa gaslu lwajhi, wejigii in la maydho weeye. Wa gaslu lyadayni, labadii gacmood in la maydho, ila lmarfaqiin, labada xusul laga gaadho. Wa masxu lqaliili min alra'si, iyo wax yaroo madaxii ka mid ah in la masaxo, biyi lagu masaxo. Wa gaslu rijlayn, labadii lugood in la maydho, ilalkacbayn, labada koraamood inta laga gaadhayo. Watartiibi, in loo tartiibiyo arkaantii, calaa maa dakarnaahu, sidii aan soo tilmaanay, aan soo xusnay. Haddaba arkaantii waa lixdaas. Waa niyadii, qofkii inuu niyadii la yimaado. Dib uu mualifku niyada ka tilmaami doonaa, khaasatan markuu wejiga maydhayo inuu niyada la yimaado loo baahan yahay. Qaabkuu niyeysan lahaan uu sheegi doonaa. Wejigii qofkii inuu maydho waa rukniga labaad. Rukniga saddexaad waa inuu labada gacmood uu maydho ilaa labada xusul laga gaadho. Labada xusul ay ku jiraan dabcan, ila almarfaqiin markuu leeyahay labada xusul ay ku jiraan. Ka afraadna waxaa weeye inuu madaxii wax ka mida uu masaxo, wax yarba ha ahaadee. Ka shanaadna waxa weye labadii lugood inuu maydho ilaa labada koraamood laga gaadho. Labada koraam way ku jiraan maydhigii. Ka lixaadna waxa weye atartiib, inuu sidaa isugu xijisiiyo, kala horreysiiyo. Wa sunanuhu, sunantiisu, maa cadaa dalika, wixii intaa ka soo hadhay weeye. Oo fayanwi, haddaba wuu niyeysanayaa. Horta intaa wixii ka soo hadhay waa sunan buri, oo dib uu mualif ka tilmaami doonaa sunantaas. Fayanwi, haddaba wuu niyeysanaya, almutawadiu, qofkii weyse qaadanayay, rafca alxadadi, xadadka inuu kor yeelo, aw dahaarati, ama aw dahaarata, dahaarada wuu niyeysanaya, lisalaat, salaad inuu dahaaro qaato, aw liamrin, arrin inuu u dahaaro qaato, laa yustabaaxu bihi, laa yustabaaxu, aan la banaysanaynin, ilaa bidahaarati, dahaaro mooyaan wax kale aan lagu banaysanaynin shaygaas. Kamasi lmusxafi, sida musxafkii taabashadiisii weeye, aw gayrihi, ama musxafka, kitaabka qur-aanka keyrkii taabashadiisa waayahay. Ila almustaxaadata, gabadhii xaydka dhabarfuranka qabtay mooyaane. Ila almustaxaadata, gabadhii dhabarfuranka qabtay mooyaane. Iyo waman bihi, qofkii uu ku sugnaa salasulbowli, kaadi shuban, macnaha kaadidiisu aysan joogsanin, daa'im ay tahay. Iyo mutayamiman, qof gabagabaystay, kuwaa mooyaane. Oo fayanwi, qofka noocaasa ee ahaa gabadhii dhabarfuranka qabtay, ama kii salasulbowlka qabay, kaadidii joogtada ahayd ee socotay, ama qofkii gabagabaysanayay, fayanwi, wuxuu niyeysanaya istibaaxata fardi salaati, salaada faradkeedii inuu banaysto ayuu markaa niyeysanayaa. Wuxuu ku yidhi niyada qaabka loo niyeysanayo waa sida tan. Maadaama mualifku uu rukniga koobaad uu ka dhigay niyadii, niyadii buu halkan kugu tilmaamaya. Wuxuu yihi haddaba qofka weyse qaadanaya qaabku ama kayfiyadu u niyeysanaya waxaa weeye inuu niyeysto xadadka inuu kor yeelo, xadadkii inuu kor yeelo inuu niyeysto, ama inuu niyeysto inuu u dahaaro qaato salaaddii inuu u dahaaro qaato inuu niyeysto, ama inuu niyeysto inuu ku banaysto weyse qaadkaas shay aan lagu banaysanayn waxaan dahaaro ahayn, sida matalan oo kale dawaafkii iyo waxa weye masul musxaf, ka masil musxaf, musxafka taabashadiisii, aw gayrihi, ama musxafka keyrkii. Yacni waxaa jira waxyaabo dahaaro mooyaane aan bannaanayn. Waxaa.
Waxaa ka mid ah musxafka taabashadii. Qofka hadduusan weyse qabin, dee musxafka inuu qur-aanka inuu taabto waa xaaraan. Sidaasoo kale khudbadii jumcada inuu khudbeeyo waa xaaraan. Sidaasoo kale dawaafkii waa xaaraan. Marka waxyaabaha hadduu u niyeysto inuu ku banaysto weysadan, markaa niyadii sidaas ayay markaa ugu ansaxaysaa. Haddaba markuu leeyahay aw liamrin laa yustabaaxu ila biahaarati, wuxuu uga jeedaa inuu markaa niyeysto arrin aan lagu banaysan karin waxaan dahaaro ahayn, ka masil musxaf, musxafka taabashadii oo kale weeye, aw hayrihi, ama musxafka taabashadii heyrkii, sida khudbadii jumcada oo kale, sida dawaafkii oo kale. Waxyaabahaas o dhan waxu u baahan yahay dahaaro. Haddaba hadduu niyeysto waxa inuu ku banaysto weysada, dee niyadii markaa way ansaxaysaa. Inta wuxuu ka soo reebay saddex qof: gabadhii dhabarfura ka qabatay, waa gabadhii dhiiggeedu iska socday joogtada ahaa, iyo ninkii kaadidiisu ay joogtada ahayd ee iska socotay ee bilaa controolka ahayd, salasulboolka qabay, iyo qofkii doonayay inuu gabagabay, yani qofkii doonayay inuu gabagabaysto. Intaaba waxay niyeysanayaan istibaaxata fardi salaa, salaada faradkeeda inuu banaysto ayuu niyeysanayaa. Gabadhaas dhabarfurka qabta ma niyeysanayso yani rafca alxadath, xadath inay kor yeesho ma niyeysanayso. Maxaa yeele xadadkeedii wuu joogaaba, xadadkeedii dhiiggii baa ka socda. Sidaa darteed inay xadadka kor yeesho ma niyeysan karto, kamana ansaxayso. Waa inay niyeystaa in salaadii ay banaysta faradka ahayd. Sidoo kale ninkii waxa weye kaadidiisu ay socotay, asna wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaa, ma niyeysanaya fard rafc alxadath. Qofkii gabagabaysanayana ma niyeysanaya rafc alxadath, maxaa yeelay tayamumku ma kor yeelo xadadka ee waa mubiix, laysa raafican lilxadath wainama huwa mubiix. Marka intaaba waxay niyeysanayaan istibaaxata salaa, salaaddii inay banaystaan ee xadadkii inay kor yeelaan ma niyeysanayaan. Wa sharduhu, wixii lasoo sheegay ee niyaadka ahaa shardigoodu waxaa weeye anniyatu bilqalbi, qofkii inuu qalbiga ka niyeysto weeye. Niyada haddaba qalbiga ayuunbaa laga niyeystaa. Wa an takhtarina, inay la xidhiidhsanto ayaa markaa shardi ah niyadii, bigasli awali juz'in min alwajh, yani qeybta u horeysa ee wejiga marka la maydhayo inay niyadii la xidhiidhsantaa shardi ah. Waaya wayundab, waxaa la sunneeyaa an yatalafada biha, niyadii inuu ku dhawaaqo oo uu ku hadlo ayaa la sunneeyaa. Wa an takuuna, inay ahaato niyadii min awali lwuduu'i, weysada bilowgeeda qofkii inuu niyeysto ayaa la sunneeyaa. Wayajibu, waxaana waajib ah istisxaabuhaa, niyada inuu joogteeyo, ilaa gasli awali lwajhi, wejiga awalkiisa markuu maydhayo, marka u horreysa wejiga uu maydhayo niyada inta inuu istisxaabsado oo niyadii ay la socoto, niyadii uu niyeystay markii uu weysada bilaabay gacmaha maydhayay, in niyadaas uu istisxaabsado oo uu qalbiga ku hayo ilaa uu ka gaadhay wejiga meeritaankiisa ayadna waa waajib. Fain iqtasara, haddaba haddii uu ku gaabsado calaa niyati, niyadii hadduu ku gaabsado cinda gasli wejhi, wejiga markuu meydhayo hadduu niyadii ku gaabsado, kafaa, uu ku filan yahay. Laakiin hase yeeshee laa yuthaabu, lagama hawaabinayo, calaa maa qablahu, wixii ka horreeyey wejiga meeritaankiisii oo min madmadatin, luqluqasho ah, wastinshaaqin, sandaarsi ah, wa gasli kafin, cukurka meeritaankiisii, kafaynkii markuu meydhayay meydhigaas lagama hawaabinayo. Wuxuu uhi mualifku, niyada waxaa laga niyeystaa qalbiga, maxaluha alqalb, qalbiga maa laga niyeystaa. Taana culamadu isku waafaqsan yihin. Nabig wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Waaya, acmaashu waa niyaat, niyaduna waa qalbiga. Waxaa kale oo shardi ah niyadu inay la xidhiidhsanto waajibka u horeeya marka uu gudagelayo, oo ahaa weysada markii laga hadlayo waa wejiga markuu maydhayo, awal juz'in min alwajhi, qaybta u horreysa wejiga uu maydhayo, marka inuu niyadii la yimaado, niyadii weysada ayaa shardi ah. Kama horreysiin karo, kamana dambeysiin karo. Hadduu ka horreysiiyo, waxaa loo baahan yahay haddana inuu markuu wejiga maydhayo mar labaad uu niyeysto. Hadduu ka dambeysiiyana, waxa weeye dee wejiga maydhitaankiisii markaa ayaa meesha ka baxayo, ilan wejigii wuxuu maydhay asagoo niyeysanin weysadii, oo markaa xadidkii kama kor noqonayo. Maxaa yeelay niyada mafhuumkeeda ama tacriifkeeda cinda alimaam Shaafici waxa weeyaan qasdu shayi muqtarinan bificlihi, shaygii inuu qasto qofkii qasadkaasoo la xidhiidha ficilkiisa, yacni markuu shaygii gudagelayo inuu markaa niyeysto. Wuxuu yihi mualifku in niyadii Lagu talafudo ama lagu dhawaaqo waa manduub, waa shay la jecel yahay wanaagsan. Maxaa yeelay bay dhaheen fuqahadu, liyusaacida lisaanu lqalb, carabkiisa u caawiya qalbiga. Arrinkaana waxaa ku tegey culimmada afarta aimo badankooda saasay qabaan. Imaam Maalik markii laga reebo, Imaam Axmed baa sidaa qaba oo madhabka Xanaabilada waa sidaa, Xanafiyadana saasay qabaan. Marka yani saddex madhabood ayaa arrinkaa isku raacay. Laakiin masaladan dad baa yani ka dhigaya inay dee masale bidco iyo wax dadka lagu tabdiicinayay iyo wax noocaas, waa khalad. Masale waa masale ijtihaadi ah, masale waa masale ijtihaadi. Waxay la mid tahay masaa-isha faraha badan ee culamadu ku ijtihaadaan cibaadaadka ayay la mid tahay. Marka in niyada lagu talafudo nabiga alayhi salatu wasalaam kama sugnaanin oo lagu dhawaaqo oo qofku dhaho naweytu farad alwudu'i maalan aw naweytu rafca alxadath inuu dhaho nabiga alayhi salam kama sugnaan. Laakiin culamada hadday qaar dhaheen waa mustaxab, dee masalada waa masale ijtihaadi oo dadka in lagu tabdiiciyo ama lagu tadliiliyo ma aha. Waaya, haddaba talafudkaas ama cafa niyada markii qofka la imaanayo min awal alwudu, weysada bilowgeeda ayaa sunno ah inuu niyada la yimaado, si ajirkii uu helo markii kafeynka uu maydhayo, markuu luqluqanayo, markuu sandaarsanayo, si ajirkii uu helayo thawaabkii weysada. Waxaana waajib ah niyadaas inay la socoto ilaa uu wejiga uu ka maydhayo. Niyada uu marka kafeynka uu maydhayo ama cukurka maydhayo uu niyeystay inay la socoto ilaa wejiga uu ka bilaabayo. Haddaba haddii uu niyeystuu ku yidhi marka uu wejiga maydhayo keliya uu ku gaabsado, in iqtasara calaa niyati cinda ghasli wajhi, wejiga markuu maydhayo hadduu ku gaabsado niyadii way ku filantay, oo markaa gacmaha uu maydhayo inuu niyeysto shardi ma aha, laakiin waa mustaxab. Laakiin muxuu waayahay hadduu niyadii ku gaabiyo wejiga markuu maydhayo, ajirkii waxa weye wixii ka horreeyey wejiga sunantii weysada ahaa, sida kafeynkii markuu maydhayay, markuu luqluqanayay, markuu sandaarsanayay, ajirkii ma helayo, ajirkii loo qori maayo. Maxaa yeele muusan niyeysan weyso. Haddaba waxaa fiican inuu qofkii niyeysto markuu kafeynka maydhayo, isla markaa niyada uu joogteeyo ilaa wejiga uu ka gaadhayo inta la maydhayo. Waaya, wayundabu waxaa la sunneeyaa an yusamiya Allaha tacala, ilaahay inuu magacaabo oo magaca Ilaahay uu xuso oo bismillah uu dhaho markuu weyse qaadanayo, wa an yaqsila inuu maydho kafayhi labadiisa cukuur alaatan saddex jeer. Fain taraka hadduu iskaga taga atasmiyata, bisinkii hadduu iskaga tago camdan, kas iyo badheer hadduu oga tago, aw sahwan ama hilmaan, ataa bihaa tasmiyadii ama bisinkii uu la imaanayaa fii athnaa'ihi, athnaai alwudu, weysada dhexdeeda markii uu ku jiro ayuu leeyahay bismi illahi awalahu wa aakhirahu. Waaya, halkan mualif wuxuu ka gudagalay sunantii weysada. Wuxuu yihi waxaa sunno ah inuu bisinkii la yimaado markuu weyse qaadanayo, an yusamiya Allaha tacala oo dhaho bismi illah markuu weyse qaadanayo, waa sunno nabiga alayhi sala slam ka sugnaatay. Sidoo kale waxaa sunno ah inuu labada cukuur maydho saddex jeer na waa sunno. Waayahay, haddii uu haddaba bisinkii iskaga tago uu ku yidhi oo uu kas oga tago isagoo xusuusan uu iskaga tago bisinkii ama sahwan wuu hilmaamay, waxaa sunno ah weysada dhexdeeda inuu bisinkii la yimaado o dhaho bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Fain shaka haddaba qofka hadduu ka shakiyo fii najaasati yadihi, gacantiisa najaasadeeda hadduu ka shakiyo, kuriha waxaa la kahdaa qamsuhaa, gacantii inuu dhex geliyo fii duuni lqollatayni, biyo qollatayn ka yar inuu gacantii dhex geliyo ayaa markaa karaaha ah oo la kahanaya qabla gasliha, intuusan gacantii maydhin, alaatan saddex jeer. Wuxuu ku yidhi haddii qofkii gacantiisu ka shakisan yahay inay nijaasta ama nijaasay ka soo gaadhay, ka shakiyey ma hubo, inuu weel ay biyo ku jiraan, biyahaasna ay qollatayn ka yaryihiin, 200 litr ay ka yaryihiin, maalan waa biyo jirgaan ku jira ama jeeg ku jira ama waxa weeye caagad ku jira ama kili ku jira, inuu gacanta dhex geliyo gacanta uu ka shakisan yahay inay nijaas tahay waa makruuh. Maxaa haddaba sunno ah? Inuu gacantii saddex jeer meedho, intuusan biyihii dhex gelinin saddex jeer inuu meedho ayaa markaas sunno ah. Waxaa la mid a qofka hurdo ka soo kacay, hurdo ka soo toosay, markuu saa usoo kaco haddii uu arko weelay biyo ku jiraan inuu gacanta dhex geliyo waa makruuh. Waxaa sunno ah inuu saddex jeer meedho. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yagmis yadahu fi linaa'i qabla an yagsilaha halaaan faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu, muttafaqun caleyh. Axadkiin hadduu hurdo ka soo tooso dabeetana uu doono inuu maalan weyse qaato ama aduu dahaaro doono, weelkii gacanta yuusan gelin, weelkii biyaha ku jireen, Ilaa uu saddex jeer gacantiisa maydho. Sababto ah buu nabigu alayh salaam, qofkii ma garanayo gacantiisu habeenkii ama intuu jiifay meeshay bariday. Waxaa laga yaabaa inuu nijaaso ku taabtay, inuu meel nijisa gacanta la galaa dhici karta, ama meel uu taabtay jirkiisa ka mid oo nijaasa. Saa darteed haska ilaali buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa makruuh, xaaraan ma aha. Haddii biyihii gacanta uu geliya asagoo ka shakisanna, dee biyihii shakigaas nijaas ku noqon maayaan. Alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Uma dabeetana yastaak inuu cadaydaa sunnaha, wayatamadmada uu luqluqdo, wayastanshiqa uu sandaarsado alaatan saddex jeer bialaati kharafaatin saddex darsi uu markaa ku luqluqdo kuna sandaarsado. Fayatamadmadu markaa uu fayatamadmadu wuu luqluqanayaa min karfatin hal darsasho. Uma dabeetana yastanshiqu uu ka sandaarsanaya. Uma dabeetana yatamadmadu wuu luqluqanaya min ukhra mid kale. Uma dabeetana yastanshiqu uu ka sandaarsanaya. Uma dabeetana yatamadmadu wuu ka luqluqanaya min athaalithati saddexaad. Uma dabeetana yastanshiqu wuu sandaarsanayaa. Wayubaaligu wuu ku xeeldheeraanaya fiihimaa labadaas buu ku xeeldheeraanaya oo luqluqashadii sandaarsiga ah, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane saa'iman, qof sooman inuu yahay mooyaane, oo fa birifqin markaa si tartiib ah aayar ah ayuu u luqluqanaya una sandaarsanaya, ku xeeldheeraan mahayo. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah markii gacmaha uu maydho kadib in uu qofkii cadaydo. Cadaygii waa sunno. Cadayga haddaba waktigiisa waa waktiga markaad gacmaha maydho ayaad markaa cadayanaysa intaadan weyse qaadan. Weysadii kamana dambeeyo weysada dhexdeeda markii dee wejiga uu maydho kadibna ma cadayanayo, ee markii gacmaha uu maydho ayuu markaa cadayanaya. Kadibna markuu cadaydo ayuu markaa luqluqanaya wuuna sandaarsanaya. Qaabkii u luqluqanaya u sandaarsanayo qaabab kala duwan baa soo arooray, laakiin qaabka ugu fadli badan waxa weeye inuu jamciyo, inuu fasliyo ma ah. Luqluqashadiina gooni uu u luqluqdo, sandaarsigiina gooni uu sandaarsado ma ah. Waa in uu jamciya, isku daraa luqluqashadii sandaarsigii. Oo seebu iskugu darayaa? Saddex garfo, saddex darsasho ayuu biyihii darsanayaa. Mid kasta wuu ka luqluqan wuuna ku sandaarsan. Haddana tu labaad buu qaadan, wuu ka luqluqan, wuu ku sandaarsan. Tu saddexaad buu qaadan, wuu ka luqluqan, wuu ka sandaarsan. Saasaa ugu fiican. Waxaa kaloo soo arooray hal darsasho inuu waxa weeye uu ku luqluqdo saddex jeer, haddana hal darsasho uu ku sandaarsado saddex jeer. Taana way soo aroortay, laakiin sida ugu fiican waxa weeyaan inuu qaabka u jamciyo oo saddex darsasho uu yani ku darsasho kasta uu ku luqluqdo kana sandaarsado. Waaya wuxuu yidhi waxaa sunno ah inuu ku xeeldheeraado luqluqashadii sandaarsigii oo biyihii uu meel fog gaarsiiye sanka, afkana biyihii uu ku celceliyo. Saasaa sunno ah. Nabig wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam fi xadiid Laqiid bni Sabira cinda Abi Daawuud: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Macnaha ku xeeldheerow sandaarsigii inaad sooman tahay mooyaane. Qofka sooman haddaba kuma jiro asagoo arrinkaa. Qofka sooman luqluqashadii sandaarsigii ku xeeldheeraan maayo, waayo waxaa laga cabsanaya biyihii inay ku cararaan. Qofka isagoo sooman biyihii ku luqluqanaya ama ku sandaarsanaya inay ku dhaadhacaan baa halis, oo markaa soonkuu ka jabo. Uma dabeetana yaqsilu wuu maydhaya wajha wejigiisa alaatan saddex jeer. Wa huwa wejigii waxa weeye maa bayna manaabiti shacri ra'si, tinta madaxa meeshay ka soo biqlanayso fi lcaadati caadada inta udhaxaysa iyo ila diqni lafgadheedka inta laga gaadhayo duulan xagga dherarka. Wa min aluduni dhegta laga bilaabo ila aluduni dhegta kale laga gaadhayo cardan xagga ballaca. Wuxuu ku yidhi wejigiiba hadda kuu tilmaamaya oo arkaan ruknigii labaad ee arkaantii weysada ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi wejiga saddex jeer inuu meydho ayaa markaa sunno ah. Haddaba wejiga xadkiisu waa maxay? Xadda wejiga waxa weeyaan buu yidhi xagga dherarka wuxuu ka bilaabmayaa tinta madaxa meeshay ka biqlato sida caadada ah, halkay ka soo baxdo halkaas ayuu markaa xagga dherarka laga bilaabaya ilaa laga soo gaaro lafgadheedka inta udhaxaysa, intaasaa xagga dherarka ah. Xagga ballacana labada dhagood inta udhaxaysa, dhegtan ilaa dhegta kale, dherarkii ballaca. Haddaba intaasoo dhan buu maydhaya waxa ku jira ee ahaa jidh iyo timba. Wuxuu yihi fa minhu haddaba wejigii waxaa ka mid ah mawdicu alghamam, halkii food shareerada ay ka soo baxaysay. Wa huwa hamamkaasina waxa weeye maa taxta ashacri, oo wixii tinta ka hooseeya, alladii tintaasoo cama aljabhata wejigo jabhadda oo idil.
Jabhadda waa wejiga qeybta sare oo dhan camimay, kullahaa say u dhan tahay. Tinta halkaas ee qarisay weeye, jabhada oo idil qarisay ayaa hamam la yidhaahdaa. Aw mase bacdahaa, ama qeyb ka mida jabhada halkaas tinta qarisay ee saa ugu soo dhacdhacday ayaa hamam la yidhaahdaa. Wayajibu waxaa waajib ah gaslu shucuuri lwajhi kullihaa, yacni wejiga timihiisoo idil in la maydhaa waajib ah. Daahirihaa xagga sare laga maydho, wa baatinihaa xagga hoose laga maydho, walbasharati jidhkii la maydho, taxtahaa tintii ka hooseysay, tinta ka hooseeyey, jidhkii tinta ka hooseeyey. Wa khafiifatan ha ahaado jidhkaasi mid khafiifa kaanad ha ahaato, aw katiifatan ama mid badan ha ahaato, kalxaajibi sida xiribihii weeye, washaaribi iyo shaarubihii, walcanfaqati iyo farudhugtii, waa tintii ka soo baxaysay dibinta hoose halkaa ka soo baxaysay ayaa la yidhahda canfaqo. Walcidaari iyo hareed gaabkii, waa tinta ka baxaysa lafta dhegta u dhow, tintaas halkaa ku taalla ayaa waxaa la yidhahdaa cidaar. Waayahay. Walhudbi iyo waxaa weeye sunnayaashii, wa shacri alkhaddi iyo tintii dhaban ka soo baxaysa, waa tinta halkan ka soo baxaysa garhka ee dhabanka soo gelaysa ayaa la yidhahdaa shacri alkhad. Ila lixyata markii laga reebo garhkii iyo walcaaridayni labadii hareedood, fa inahu garhka waan garanaa, waa tinta ka soo baxaysa lafta ayaa gar la yidhahdaa. Intaa umaa looga jeedaa garhka hadda. Waa alcaaridaynna waa hareedaha, waa timahan ka soo baxaya cidaarka hoostiisa, waxaa weeye daanka labadiisa dhinac timaha ka soo baxaya ilaa lafgareedka laga soo gaaro, taasaa la dhahaa caaridayn. Labada hareedood fa inahu shaniga yajibu waxaa waajiba ghaslu daahirihimaa, lixyadii iyo caaridaynkii, garhkii iyo labadii hareedood in daahirkooda xagga sare laga maydho ayaa waajib ah, wa baatinihimaa xagga hoose, walbasharati iyo jidhkii taxtahumaa ka hooseeyey, cinda alkhifati markii tintaasi ay khafiif tahay, ay fudud tahay. Fa daahiruhumaa daahirkooda in la maydhaa waajiba xagga sare oo faqad keli ah, cinda alkathaafati markii tintaasu ay badan tahay ee cufan tahay. Laakiin hase yeeshee yundabu waxaa la sunneeyaa altakhliilu inuu gacmihii gelgeliyo garhkii iyo caaridaynkii oo takhliiliyo xiina idin markaa markii tintu ay cufan tahay badan tahay. Mualifku wuxuu tilmaamayaa markuu noo sheegayo xaggii wejiga, timaha wejiga ka soo baxaya qaybihiisa kala duwan, wixii waajiba in la maydho kor iyo hoosba iyo waxaan waajib ahayn. Wuxuu yidhi haddaba waxaa waajib ah buu yidhi in la maydho oo wejiga lagu tirinayaa tinta kusoo dhaadhacaysa wejiga ee xagga madaxa kaga soo dhaadhacaysa fooda ee wejiga xaggiisa soo gelaysa. Dad waxaa jira food shareere leh oo timuhu ay kusoo dhaadhacayaan wejiga. Qaman baa la yidhaha haddaba tintaas, ama jabhadoo dhan ha qariyaan ama qayb ka mid a jabhada ha qariyaan. Carabtooda isku caayi jirto, waxay u yaqaaneen qofka tinta ay wejiga kaga soo dhaadhacdo qof bakhayl ah oo ama doqon ah. Ninka shaacirka ahaa gabadhii ay wada joogeen baa ugu dardaarmo, wuxuu yihi gabadh ama gabadha isjeclaayeen ba ahayd, wuxuu yihi: falaa tankixi in faraqa allahu baynana agama alqafa walwajhi laysa bianzaca. Naha guursanin buu yihi ilahay hadduu ina kala geeyo, agama alqafa walwajh, nin qadaadka tin kule oo qadaadka tinta kaga soo dhaadhacayso oo xagga dambe food kule tinta ah, ama wejiga waxa weeye foodjareero kule, ninka ha u dhawaanin buu yihi oon salxamo lahayn. Laysa bianzaca, oon salxamo lahayn. Carabta markaa salxamo way ku faani jirtay timaha, yani bayaadkaas waxa weeye fooda hareereynaya way ku faani jirtay. Qamamkaa timaha kusoo dhaadhacaya wejigana way isku caayi jirtay oo nin bakhayl ah ama fulay ah, wax noocaas ama nacasa loo yaqaan. Waaya haddaba qamamkaasi wuxuu ka tirsan yahay wejigii ayaa lagu tirinaya, waa la maydhaya haddaba meesha wejigii kusoo dhaadhaco, ama ha ahaato tintaasi tin yar ama tin badan ha ahaato. Sidoo kale timaha wejiga ku yaallo idil kor iyo hoos baa la maydhayaa buri, iyo jidhka ka hooseeya tintaas, ama ha yaraato tintaas ama ha badnaato, khafiifatan kaanat aw kaiifatan, ama ha yaraato ama ha badnaato. Oo timaha maxaa ka mid ah? Xiribihi. Xiribihi waa la maydhaya haddaba kor iyo hoos, xataa hadday badantah. Alxaajib washaarib, shaarubihi waa la maydhaya kor iyo hoos. Walcanfaqa, farudhuugti, waa tintaa dibinta hoose ka soo baxaysa, iyadna waa la maydhaya kor iyo hoos. Walcidaar, hareedgaabkii, waa tinta halkaa ku taalla, iyadna waa la maydhaya kor iyo hoos. Walhudb, sunnayaashii. Walhudb baan dhehe, Malaha waan isdaba mariyey. Alxaajib waa kuwa yani ku yaalla baad ku yaalla weyaan. Walhudbina waa sunayaashii, hudb sunayaashii wey, xiribihii iyo sunayaashii ayay kala yihiin. Waaya, haddaba xiribihiina waa la maydhayaa, sunayaashiina waa la maydhayaa, tinta dhabanka ku taallana waa la maydhaya. Qofka hadday tintiisu garhka ee dhabankii soo gasho waa la maydhaya. Sidoo kale waxaasoo dhan horta waa la maydhaya. Maxaa kuu soo haray? Garhkii iyo hareerihii. Garhkuna waa laftaa tinta ka soo baxaysa, hareeduhuna waa kuwa. Wuxuu yidhi xagga sare in laga maydhaa waajiba, xagga yani xagga sare iyo xagga hooseba in la maydho iyo jidhkaba ayaa waajiba haddii ay khafiif yihiin. Haddiise ay kaiif yihiin ay badan yihiin, xagga sare baa laga maydhaya. Haddaba tinta garhka iyo tinta hareeraha waa la eegayaa. Hadday badan yihiin oo cufan yihiin, xagga sare unu qof ka maydhaya, inuu hoosta ka maydho biyaha hoosta gaadhsiiyo waajib maaha. Haddiise ay khafiif yihiin, kor iyo hoos baa la maydhaya. Oo maxaa lagu kala garan inay khafiif yihiin ay kaiif yihiin? Qofka haddii markuu kula fadhiyo aad garhkiisa ka dhex arkaysa jidhkiisa, waa tin khafiif. Haddii laakiin jidhka ka hooseeya tintaa uusan muuqanin oo tintii ay qarisay, waa kaiif, waa lixya kaiifa, lix gadh badan weyn oo cufan. Haddaba markaas waajib ma aha haddii mar cufan tahay in xagga hoose la maydho, waa sunno in la takhliiliyo. Waxaa sunna in la takhliiliyo, laakiin waajib ma aha, waajib ma aha, xagga sare baa laga maydhaya. Wuxuu ku yidhi wayajibu waxaa waajiba ifaadat lmaai bihi in lagu shubo calaa daahiri naazili, wixii ka soo degayay daahirkiisa, xagga sare in laga biyihii lagaga shubo wixii ka soo dhacdhacayay min lixyati garhkii, can ildiqni lafgadheedkiina ka soo dhacdhacayay. Wuxuu ku yidhi tintii garhka hadday weyn tahay oo qofkii tintiisa garhka ay hoos usoo dhacdhacday, lafgadheedkiiba ay soo dhaaftay, lafgadheedku waa lafta, hadday hoos uga soo dhacdhacday, markaa daahirka inuu ka maydho waajiba, xagga sare inuu ka maydho ayaa waajiba. Laakiin inuu hoosta takhliiliyo, tintaasoo dhan faraha gelgeliyo waajib maaha, waa mustaxab. Biyaha inuu ku shubo xagga sare kaga shubo unbaa waajiba. Wayajib waxaa waajiba gaslu juz'in, qayb inuu maydho, min ara'si madaxii ka mid ah, wasaa'iri maa yuxiitu, wasaa'iri maa shay intiisa kale yuxiidu hareereynaya bilwejhi wejigii, wixii wejiga hareereynaya oo tintii ka mid ah, liyataxaqaqa wixii macnaha wejiga hareereynaya oo timihii iyo madaxii ka mid ah inuu wax ka maydhaa waajib ah, liyataxaqaqa si uu u yani u hirgalo kamaaluhu kamaalu gasli lwajhi, wejiga maydhitaankiisii dhamaystirkiisa u xaqiiqo. Macnaha wuxuu ka wadaa markuu wejiga maydhayo qofkii waa in qayb madaxa ka mida u maydhaa, qayb foodi ka mida, qayb hareeraha madaxa ka mid a, waxaasoo dhan waa inuu wax ka maydhaa. Sababtu waa maxay? Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibu. Wax waajib inuu ku dhamaystirin la-aantii waa waajib. Ila wejigii oo dhan, wejiga in si kaamila loo maydho ma suuroobaysa ilaa in madaxii qayb ka mid ah la maydho. Marka maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Wayajib waxaa waajib uri gaslu juz'in, qayb in la maydho, min ara'si madaxa ka mid ah, wasaa'ir maa yuxiitu bilwajhi, iyo waxa wejiga hareeranaya dhammaantii oo madaxii ah ama tintii ah, waxa in laga maydho, waxa yani u sukeeya laga maydho ama qaybka laga maydho, liyataxaqaqa si uu hirgalo ama uu u xaqiiqoobo kamaaluhu kamaalu gasli wajhi, wejiga maydhitaankiisa kaamilnimadiisa. Wasuna waxaa la sunneeyaa an yukhalila lixyata, garhkii inuu takhliiliyo oo faraha gelgeliyo, min asfaliha xagga hoose, bimaain jadiidin, biyo cusubna uu ku takhliiliyo. Uma dabeetana waayahay, macnaha wuxuu ku leeyahay garhka inuu xagga hoose, garhka badan xagga hoose inuu ka takhliiliyaa sunna ah, oo waxa weya farihi xagga hoose kasoo gelgelinaya, saasuu leeyahay markuu garhka takhliilinayo. Waa sunno takhliilkaas nabiga alayhi salaam uu ka sugnaaday. Biyo cusubna usoo qaadaya takhliilkaas, biyihii wejigu ku maydha mooyaane biyo kaloo cusub intuu usoo qaado ayuu ku takhliilinaya, waa sunno. Uma dabeetana markuu wejigii maydho, yaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood uu maydhaya, maca mirfaqihi, labadiisa xusul macooda. Fain qudicat alaatan, saddex jeer buu maydhaya. Fain qudicat, haddii laga gooyo gacantii, min asaacidi, dhudhunkii haddii laga gooyo, wajaba waxaa waajiba gaslu lbaaqi, intii soo hadhay inuu maydho, aw amase min mifsali lmirfaqi, xusulka. Lazimahu waxaa ku waajibaya gaslu ra'si alcadudi, caduda cududda madaxeeda inuu maydho, aw min alcadudi, ama cududii baa qofkii laga gooyey. Nudiba waxaa la sunneeyaa gaslu baaqiihi, intii soo hadhay, cududii ka soo hadhay inuu maydho. Waayahay, wuxuu ku yidhi waxaa waajib ah qofkii inuu gacmihii maydho ilaa mirfaqayn, Saddex saddex inuu ka dhigana waa sunno. Saddex saddex inuu ka dhigo oo gacan kasta uu saddex jeer maydho waa sunno. Haddaba qofkii haddii dhudhunka laga gooyo, saacid, saacidku waa dhudhunka gacanta, haddii halkaa qofkii laga jaro oo in yaroo yani dhudhunkii gacanta ka mid ah uu soo hadho, waxaa waajiba intaas soo hadhay, saacid ka soo hadhay, inuu maydho ayaa waajiba. Waaya, haddii laga gooyo min mifsal ilmirfaq, xusulka meeshu ka kala baxo halka haddii laga gooyana, oo markaa yani irbadii waxa weeye aan dhehe, oo irbadii cududda ka soo baxaysay ee gelaysa xusulka hadday soo hadho, laftaas, laftaa madaxeedu maydhaya, cududda madaxeeda, ra'sul cadudi, cududda madaxeeda ayuu maydhaya. Markaa ilan laftaa yartee soo baxaysa ee labada lafood kale dhex gelaysa waa qayb ka mid ah, waxa weeye mirfaqii ka mida weeye. Haddaba taas wuu maydhaya, madaxuu ka maydhaya. Haddii laga gooyo min alcadud, cududii baa laga gooyeyba qofkii, saacidkii oo dhan macal xusulkii wuu maqan yahay, cududaasaa bartanka laga jaray. Marka inuu maydho gacantii waajib kuma ahee, laakiin waxaa sunnaha cududda inuu iska maydho ayaa sunna ah. Qof cududda laga gooyo inuu cududda maydho ayaa sunnaha, si xubintii aysan uga manaanin dahaaro. Waa sunna, laakiin waajib maaha. Maxaa yeele qaybtii wixii la maydhay waajibka ahaa ee ahaa gacanta ilaa xusulka laga gaadho dhammaanteed way maqanta, intii waajibka way maqanta. Ilahay ayadda ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Dee markaa mirfaqii maba joogaba xusulkii. Uma dabeetana yamsaxu, qofkii uu masaxaya ra'sahu madaxiisa, fayabda wuxuu ku bilaabaya bimuqadami ra'sihi, madaxiisa xagga hore foodii buu kaga bilaabayaa. Fayadhabu biyadayhi, labadiisa gacmood buu la aadayaa ilaa qafaahu, qadaadkiisa. Uma dabeetana yaruduhumaa, labada gacmood wuxuu usoo celinaya ila almakaani, makaankii alladii bada'a minhu, halkii uu ka bilaabay buu kusoo celinaya. Yafcalu dalika, arrinkaa uu samaynaya alaatan, saddex jeer. Fain kaana hadduu yahay qofkii aqraca, mid bilaa tin ah, tinlaawo hadduu yahay, qof waxa weeye madax diiran hadduu yahay, aw amase maa nabata shacruhu, tintiisuba ayna soo bixin, tinba Ilaahay uusan u abuurin, amaba waxa weeye qof timihii iska xirayoo tintii weli usoo bixin, aw amase kaana dawiilan, tima dhaadheer buuba leeyahay, aw madfuuran, ama tintiisiibaa tidcan, lam yundab, kolka ayada ah lama sunneeyo alraddu, inuu dib u soo celiyo lama sunneeyo. Halkan wuxuu ku tilmaamaya qaabkii madaxa loo masaxay. Wuxuu yihi qofkii madaxii uu masaxayaa, waxaana sunno ah madaxo dhan inuu masaxo. Inta waajibka ah waa inuu qeyb madaxa ka mid a masaxo, lakin waxaa sunnaha madaxo dhan inuu masaxo. Haddaba qaabka u masaxayay waxaa sunnaha wuu yihi inuu madaxa uu kaga bilaabo xagga hore, xagga foodii inuu kaga bilaabo masixitaankii, oo labadii gacmood uu la aado qadaadka, dabeetana uu kusoo celiyo meeshii uu ka bilaabay. Saddex jeer inuu sidaa yeelo ayaa markaa sunnaha. Oo waxay dhaheen culummadu wuxuu isku qabanayaa labadaa murdiso ayuu saa iskugu qabanayaa, labadaa suulna wuxuu saarayaa dhafoorka ama dhagaha, dabeetana halkaas kaga bilaabaya. Biyihii markuu soo qaado, biyihii dee iska daadiya, intii kale qoyaanka kusoo haro, dabeetana saasuu masaxaya, qadaadku geenaya, dabeetana wuu soo celinaya mar labaad, halkii uu ka bilaabay ayuu kusoo celinaya. Qaabkaas inuu u masaxo, inuu saa dhaho ayaa markaa sunno ah. Waaya, nabiga alayh salaam arrinkaa uu ka sugnay min xadiis Cabdillahi bn Zayd fi saxiixayn. Waaya, sidaasi waa sunno. Inta waajibkaana waa kan soo tilmaanay, waa in yaroo madax ka mid inuu masaxo. Haddii qofkii haddaba bilaa tin uu yahay, ama Ilaahay biyuusan u abuurin tin, ama waxa weye tintii uu iska xiiro tintii oma soo bixin, ama timihiisii baa dhaadheeraa, ama tintiisii baa tidcan, marka iyadaa looma sunneeyo inuu dib usoo celiya. Mar hadduu xaggaa geeyo dib yuusan usoo celin. Mar hadduu xiiran yahay, dee madaxii biyihii wada gaarsiin, muxuu dib usoo celinba? Tinba ma lehe. Timuhu hadday dheer yihiinna dee ma anfacaysaa la yidhi inuu soo celiyo, waxa wey mashaqa ku jirta, biyihii mustacmal bay noqdeen. Haddii tintu tidcan tahayna kaba sii daran. Haddaba soo celinta u baahan mahayo markii xaaladahaas ay jiraan. Falow wadaca yadahu, gacantiisa hadduu dejiyo madaxii bilaa maddin, asaga oo waxba dhaqdhaq, yani bilaa maddin, asagoo ku jiidin madaxii, baxaytu meel balla uu qoynayo maa yandaliqu calayhi ismu, waxa magacii biyaha uu maa yandaliqu calayhi ismu, wixii yani madaxii masixitaankiisii uu ku dhacayo. Falow wadaca hadduu dejiyo yadahu, gacantiisa, bilaa maddin, asagoon ku jiidin, baxaytu meel balla uu qoynayo qofkii maa yandaliqu calayhi lismu, wax yani magacii tinta ama madaxa uu ku dhacayo, wa huwa waxa magacu ku dhacayo waxa wey bacdu shacratin, Tin barkeed, tintaasoo lam takhruj aan ka bixin bilmaddi jiiditaankii can xaddi ra'si madaxa xaddiisa aan ka bixin, aw amase qadara uu dhibic uu ku shubo biyo ah madaxii, walam yasil dhibicdaas, walam yasil dhibicdaasna ayna dareerin, aw amase ghasalahu uu maydho madaxiiba wuu maydhay, kafaa wuu ku filan yahay. Wuxuu ku yidhi haddii qofkii gacanta uu madaxa saaro, meeshii madaxu ka masixi lahaa gacantiibuu qooyey, madax musa u saaray, si dad badan oo caama ay yeelaan saasuu madaxa u saaray, muusan jiidin, kifaaya taas ku filan. Laakiin waxaa muhiim ah uun meesha uu madaxa saaraya in yacni wax madaxii uu ku dhacayo, wax qayb madaxa ka mid ah oo magacii madaxa uu ku rumoobayo inuu markaa uu gacantii uu dhigo. Waxaa soo gelaya buuhi oo ku filan qofkii hal tin keliya hadduu masaxo ama tin barhkeed, isla markaana tintaa xaddii madaxayna ka bixin. Haddii tintu maalan xagga fooda ay jirto, haddii xagga wejiga loo soo dhaadhiciyo ka bixi mayso, haddii halkan ku taalo xagga madaxa ka bixi mayso, haddii xagga loo jiido ka bixi mayso. Marka ayada ah waxa weeye way asaxaysaa inuu masaxo, madaxa xaddiisa inay ka bixin baa loo baahan yahay. Waxaa la diidan yahay mataqaanaa qof tima dhaadheer leh oo timihiisii wejiga ka soo u soo dhaadhacayaan, hadduu tintii wejiga u soo dhaadhacaysay uu saa u yar masaxo ma anfacayso, ilaan tintaasi xaddii madax bay ka baxday. Tin xaggaa ku taalla dhexe, gabdhaha maalan dumarka timaha dhaadheer hadday maalan rabaan madaxa qayb ka mid inay masaxaan, calaa madhab imaam Shaafici waa in tin aan madaxa ka baxayn waa inay masaxdaa, oo maalan madaxa bartankiisa oo kale gunta tinta ku taallo oo kale meelahaas kale waa inay masaxdaa. Waxaa la diidaya timaheeda soo dhaadhacayay xagga fooda u soo dhaadhacayay inay masaxdo, taasa la diidaya, ilaan tintaasi xaddii madaxa way ka baxday. Ilahina wuxuu na faray madaxa inaan masaxno. Waayahay, haddii dhibicu ku shuba ka warran, dhibic biyo ah ayuu madaxa ku shubay, dhibicdaasna mayna dareerin, oo qatara walam yasil, masixitaankii madaxa uu kaga filan yahay, uu kaga filan yahay. Haddii madaxii uu biyo ku meydho uu ku filan yahay, nacam uu ku filan yahay, aw ghasalahu kafa. Maxaa yeelay dee wuu ku darayba, yani masixitaankii lisfaray waxbuu ku daray, inkastoo sunnadu ay tahay inuusan maydhin madaxa ee uu masaxo. Fain shaqa, haddii haddaba ay qofkii ay ku adkaato nascu cimaamati, cimaamadii inuu iska bixiyo oo siibo, kamala calayha, cimaamadii ayuu yani ku dhammaystiraya masixitaankii bacda masxi maa yajibu, markuu masaxo wixii waajibka ahaa wax ka mid ah kadib. Wuxuu ku yihi qofkan cumaamad buu qabaa, cumaamad baa u xidhan madaxa u duuban, inuu madaxa masaxana wuu doonayaa markuu weyse qaadanaya. Muxuu samaynayaa? Horta marka koobaad waa inuu madaxa ka masaxa qadarkii waajibka ahaa, waa inuu masaxa, waa in madaxiisa qayb ka mid a uu masaxa, fooda oo kale maalan waa inuu masaxa. Dabeetana intii kale wuxuu ka dhamaystiraya cumaamad, cumaamaddu masaxaya, duubkii iska furi maayo, duubkiisa isagoo qaba ayuu dusha uga masaxaya. Sidaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey oo waxa weeye madaxii ka dhamaystiray masixitaankii. Waa hadday cumaamadii ku adag tahay inuu iska siibo, haddayna ku adkayna intuu cumaamadda iska furo madax ama koofiyadda iska qaado, hadduu koofiyad madaxa u saareed markaa madaxii ha masaxo. Uma dabeetana yamsaxu, wuu masaxaya qofkii udunayhi labadiisa dhagood, daahiran xagga kore aw baatinan ama xagga wa baatinan iyo xagga hoose, kor iyo hoosba uu ka masaxaya dhegihii, bimaa'in biyuuna ku masaxaya jadiidin oo cusub, alaatan saddex jeer. Uma dabeetana simaakhihi labadii god ee waxa weeye dhagaha ayuu masaxayaa bimaa'in jadiidin, biyo cusubna wuu ku masaxaya alaatan saddex jeer. Oo fa yudkhilu kolka uu gelinaya khinsarayhi labadiisa faryar fiihimaa labadii god ee dhegta ayuu gelinayaa, simaakaynkii labadii god buu gelinayaa. Uma dabeetana yaqsilu rijlayh. Wuxuu ku yidhi dhagaha inuu masaxo ayaa sunno ah, oo dhagaha masaxaadoodu waajib maaha, waa sunno. Markii madaxu masax kadib inuu raaciyo oo madaxii ka dambeysiiyo ayaa markaa sunno ah. Qaabka u masaxayna waxa wey labada dhagoodba kor iyo hoos buu masaxaya, u fiirso, kor iyo hoosba wuu masaxaya, biyo cusub buuna ku masaxaya saddex jeer mid kasta. Markuu dusha iyo kor iyo hoos ka masaxo ayuu farahana dhagihii gelinayaa, farahana dhagihii uu gelinaya, biyo cusub buu markaa u soo qaadaya oo farihii dhagaha uu gelinayo. Weliba labada faroode, yani labada faryar ayuu dhagaha gelinaya. Qaabka u masaxaya dhagaha, biyuu soo qaadaya, dabeetana wuxuu masaxayaa laalaabyada dhagaha, hoos buu ka soo bilaabi xagga gunta, dabeetana saasuu leeyahay, xaggaas kor buu u soo bixinaya, xaggaasuu masaxaya, xaggana Xaggana waxa weya labadii suul buu kaga masaxaya. Wuxuu isticmaalaya labada murdiso iyo labada suul, saasuu leeyahay, saasuu masaxaya. Saa markuu masaxo ayuu haddana labada faryaro dhagaha saa u gelinaya, biyo cusub buu gelinaya, kadibna gacmuhu saa ugu daboolaya, qaabkaasuu masaxaya. Waa sunno. Uma dabeetana yaqsil rijlayhi, labadiisa lugood ayuu maydhaya, maca kacbayhi, labadiisa kuraan macooda, alaatan, saddex jeer. Taasina waa iska caddahay, waxa weeye horaan usoo tilmaanay. Falow shaka, haddaba hadduu ka shakiyo qofkii, fii tahliithi cudwin, xubin saddex saddexaynteeda hadduu ka shakiyo, akhada bilaqali, midka yar buu qaadanaya, fayukamilu, wuu dhamaystiraya, alaatan, saddex jeer, yaqiinan, hubaal. Wayuqadimu lyumna, bidix midigtii buu hormarinayaa, min yadin, gacantii ah, wa rijlin, lugtii ah, laa kafin, cukurkii, labadii cukur ma kala horreysiinayo, wakhadin, labadii dhaban ma kala horreysiinayo, wa udunin, dhegtii, labadii dhagood ma kala horreysiinayo. Fa yudahiruhumaa, wuu daahirinayaa, dafcatan, hal mar buu daahirinayaa. Wuxuu ku yidhi qofkii haddii uu ka shakiyo xubin xubnihii ka mid ah in uu saddex jeer maydhay, maalan wuxuu ka shakiyey ma labaad maydhay mise saddex jeer baad maydhay, wuxuu qabsanayaa tirada yar, markaa yaqiinan buu dhammaystirayaa maydhigii saddex saddex jeer. Maalan wejigii ayuu ka shakiyey ma laba jeer baad maydhay mise saddex jeer, wuxuu tirada yar buu qabsanayaa, mar saddexaad buu ku darayaa. Alyaqiin laa yazuulu bishak. Waaya, waxaa sunno ah in labada gacmood midigta u horreysiiyo, labada lugood midigta u horreysiiyo. Hadduu isdaba mariyo, bidixda horreysiiyo, kadibna midigta uu ku xujisiiyo, waa jaa'is, waa jaa'is, sunnadii buu khilaafaya, weysadiisi way asaxaysaa. Waaya, laakiin labada cukur markuu maydhayo midigta ma horreysiinayo, gacanta midixda cukurkeeda, gacanta midigta ah ma horreysiinayo, labadaba isku mar buu maydhayaa, labada dhaban isku mar buu maydhayaa, labada dhagood isku mar buu masaxayaa, wahaakada isku mar buu daahirinaya kuwa ayaga, labada kafeyn, labada dhaban iyo labada waxa weeye dhagood, kuwa ayaga ma kala horreysiinayo, midig iyo bidix ma kala horreysiinayo. Wuxuu yihi wayutiilu lgurata, bariirtii buu dheeraynayaa, bian yaksila, inuu maydho wabeeye, maca wejhi, wejigiisa maciisa, min ra'sihi, madaxiisa xaggiisa waa inuu ka maydhaa, wa cunuqihi, luquntiisa, zaa'idan, wax ka zaa'id, can ilfardi, qadarkii waajibka ahaa. Wataxjiila, wayutiilu taxjiila, wuxuu dheeraynayaa xubna garaankiisii ayuu markaa dheeraynayaa, bian yaksila, waaba inuu maydho, fowqa mirfaqayhi, labadiisa xusul inta ka sarraysa, kacbayhi, labadiisa kuraamood. Wa gaayatuhu, waxaana u badan, istiicaabu alcadudi, cududii in uu camimo u dhammaystiro, wasaaqi, iyo dhudhunkii lugta ayaa markaa u badan. Waxaa sunanta ka mid ah wuuri inuu dheereeyo quradii iyo taxjiilkii. Qurada waxaa looga jeedaa jabhada wejiga qeybtiisa sare inuu dheereeyo markuu maydhayo wejiga, jabhadaas inuu kor u bixiyo maydhigii oo tinta qeyb ka mid ah uu maydho ayaa markaa sunno ah. Xagga hoosena waxa weeye luquntii wax ka mida uu maydho ayaa markaa sunno ah. Yacni markaa inuu waxoogaa ku yar daro xagga wejiga waa sunna taas. Waxaa kale oo sunno ah gacmaha xubna garaankiisa, gacmaha markuu maydhayo iyo lugaha inuu dhudhunka uu soo geliyo, gacantana uu cududdii soo geliyo, waxa weeye lugihiina uu cududda wax ka maydho ayaa sunno ah, uu isku ekaanin xusulkii iyo kuraamihii. Waayahay, arrinkaas wuxuu kuso aroray xadiidkii Abu Hureyra, nabigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari alwudu, faman istadaaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Macnaha ummadayda maalinta qiyama waxaa loo yeedhaya iyagoo wejiye iftiimaya oo gacmahooda iftiimayaan raadadkii weysada ee qofkii haddaba awooday inuu wejigiisa markuu maydhayo oo xoogaa uu ballaariyo maydhayo wejiga oo qeyb madaxa iyo luquntii ka mida uu ku daro, ama cagihii uu iyo gacmaha markuu maydhayo uu dhaafiyo intii waajibkeeda wax ku daro, markaasi ha sameeyo yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, haayada u weynna waxa weeyaan inuu cududda oo idil inuu istiicaabo ku yidhi, oo cududda o dhan wada maydho, saaqoo dhanna inuu wada maydho. Abu Hureyra saa sameeyey radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wayuwaaliya, inuu xidhiidhiya sunna alacdaa, xubnihii maydhitaankooda inuu xidhiidhiyo. Fain faraqa, hadduu xubnihii kala geeyo, walow tawiilan, waqti dheer hadduu udhexaysiiyo xubnihii markuu maydhayay weysadu ku maydhayay, saxa, way ansaxaysaa, bigayri tajdiidi niyatin, asagoo niyadii waxba cusboonaysiinin ayay markaa weysadii u ansaxaysaa.
Macnaha wuxuu ku leeyahay almuwaalaat, in xubnihii weysada la xidhiidhiyo waa sunno ee waajibna maaha, shardina ma aha. Muwaalaadka waxaa looga jeedaa inuu xubnihii uusan kala qallajinin oo xubinta markuu maydho xubintii kale ku xijisiiyo, uusan faasil dheer udhexaysiin ilaa xubintii hore ee qallasho. Taasaa muwaalaad la yidhahda. Hadda muwaalaadka waa sunno ee waajib ma aha. Hadduu kala geeyo weysadii oo intuu wejiga maydho teleefon usoo dhaco, teleefon ku hadla in badan oo wejiga uu qalalo, dabeetana gacantii uu maydho oo weysadii dhamaystirto, weysadii way asaxaysaa. Inuu weysadii markii uu dib u bilaabayo inuu niyadii cusboonaysiiyana uma baahno, bigayri tajdiidi niya. Waayahay. Wayaquulu wuxuu odhana, wayaquula inuu dhahaa sunno ah bacda faraagihi, markii weysadii uu dhammeeyo: ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutahiriin wajcalnii min cibaadika asaalixiin, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Adkaarta inuu akhristo ayaa sunnaa markuu uu dhammeeyo weysadii. Oo muxuu leeyahay? Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, ilahay mooyaan, waxdahu keliya, laa shariika, cidna wadaagta ma jirto cibaadadii lahu ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu waxaan qiraya ana muxamadan, muxamedna cabduhu, addoonkiisu inuu warasuuluhu, rasuulkiisii, ergeygiisu soo diray inuu yahay. Allahuma ajcalni, ilah waxaad iga yeeshaa, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalni, ilah waxaad iga yeeshaa, min almutadahiriina, kuwa isdaahirinta badan. Intaa waxay ku soo aroortay xadiidkii Muslim uu soo saaray oo nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii sidaa dhahaa waxa weeyaan futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya, waxaa loo furay albaabada jannada ee sideed ah. Wajcalnii min cibaadika asaalixiin, lafdigaas xadiis kuma soo aroorin. Ilah waxaad iga dhigtaa addoomaha saalixiinta, intaasi xadiis kuma soo aroorin, mualifka soo siyaadiyay intaas. Haddaba intaa in laga tago ayaa markaa sunna ah, dee wax nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ma aha. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, taana xadiid kale ayay kusoo aroortay. Waayahay, marka waa laba dikri oo laba xadiid kusoo kala arooray, labadaba nabiga alayh salam ka sugan yahay. Walilacdaa'i, xubnihii waxaa u sugnaaday adciyatun, ducooyin, tuqaalu la dhaho cindahaa, marka xubnaha la maydhayo, laa asla laha, wax asal aan lahayn. Macnaha wuxuu leeyahay xubnaha weysada marka la maydhayo adciyo dadku ay dhahaan baa jirta, laakiin adciyadaas asali raatoona male. Macnaha wejiga markii la maydhayo, culamada qaar baa dhahaa qofkaa ku ducaysto: allahuma bayad wajhi yowma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuhun, ilah wejigaygii caddee oo iftiimi oo nuuri maalinta ay wejiyada qaarna ay caddaanayaan, qaarna ay madoobaanayaan. Marka uu gacanta maydho dhaho allahuma gacanta midigta, allahuma acdinii kitaabii biyamiin, ilah kitaabkayga gacanta midig iga sii. Bidixda markuu maydhayo, allahuma laa tucdinii kitaabii bishimaali, ilah gacanta kitaabkayga bidixda ha iga siinin. Wahaakada. Markuu tinta maydhayo, allahuma xarim shacrii cala annaar, ilaahu tintayda naarta ka xaaraamee. Markuu cagaha maydhayo, allahuma thabit qadamii cala siraat yowma tazilu laqdaam, ilaahu cagteeda waxaad ku sugtaa jidka siraad maalinta caguhu ay simbirraxanayaan oo naarta ku hoobanayaan. Adkaartaas wuxuu ku leeyahay wax asala male, wax ku soo arooray haba yaraatee oo nabiga alay slam ka sugnaaday ma jiro. Haddaba in la dhaho sunno ma aha. Waayo culamada shaaficiyada qaar baa sidaa qaba oo waxa weeye sida Raafic oo kale qaar baa soo arooriyey, laakiin sida taxqiiqa suu Imaam Nawawi taxqiijiyey keyrkiiba waxa weeye wax asalle ma aha oo nabiga alay slam ka sugnaaday, sida darteed in la dhaho sunno ma aha. Wa aadaabuhu, aadaabtii weysadu, istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo weeye. Haddaba mualifku wuxuu soo sheegay arkaantii weysada iyo sunanteedii, halkan aadaabta ku sheegaya. Aadaabtii sunanta maxay kala yihiin? Labadu waa sunno, sunantuna waa sunno, aadaabtuna waa sunno, laakiin waxay kala duwan yihin waa maxay? Sunantu waa mu'akad oo nabig alay slam had jeer uu ilaalin jiray, uu joogtayn jiray, laakiin aadaabtu way ka yar hooseeyaan xoogaa. Nabiga alayh salaam mar mar buu sameeyey, laakiin mar walba inuu sameeyo nabig alay slam kama sugnaanin, ama yani darajadeeda ta'kiidka ama sunanimadu maysan gaarin darajada sunnaha, way ka yar hooseysaa. Waaya, wa aadaabu, aadaabtii weysadu waxaa weeye istiqbaalu qiblati, qibladii qofki inuu qaabilo, walaa yatakalama, qofki inuusan hadlin. Qiblada horta inuu qaabilo waa sunno qofku markuu weyse qaadanayo. Walaa yatakalamu, inuusan hadlin, ligayri xaajatin, xaaja la'aan, inuu iska sheekeynin de markuu weyse qaadanayo, iyadna waa sunno. Wayabda, inuu ku bilaabo, biaclaa wejhi, wejigiisa xagga sare, markuu weyse qaadanayo xagga sare inuu kaga bilaabo. Walaa yaltimuhu bilmaa, wejiga inuusan biyihii ku dharbaaxin waa sunna iyadna, uusan biyihi intuu soo qaado wejiga uusan ku dhufan, bac uuna kaga siin. Waayahay, fain saba calayhi, haddaba haddii ugu shubo qofkii weyse qaadanaya, hayruhu, qof kale ugu shubay, bada wuxuu ku bilaabayaa bimirfiqayhi, labada xusul ayuu ku bilaabaya, wa kacbayhi, iyo labada kuraamood. Wain saba calaa nafsihi, naftiisa hadduu biyaha ugu shubaya, naftiisa isagoo isku shubayanaya, bada wuxuu ku bilaabayaa markuu gacmaha maydhayo biasaabicihi, farihiisa Kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha markuu maydhayaba. Waayahay, wuxuu ku yidhi markii weyse qaadanaya, haddii qof kale biyaha ugu shubayo, waxaa sunno ah markuu gacanta maydhayo inuu markaa xusulka kaga bilaabo oo xagga sare lagaga soo shubo biyihii oo xagga uu kaga bilaabo, cagahana kuraamaha kaga bilaabo, xaggan sare biyaha ilan lagaga shubayaa, oo markaa biyihii uu hoos usii raacsiiyo cagti. Haddiise asagu uu iskugu shubayo biyaha oo biyaha asagoo ku shubanaya cidna uu shubay, marka waxaa sunna inuu faraha kaga bilaabo gacanta markuu maydhayo, faraha inuu kaga bilaabo ayaa markaa sunna ah. Wayatacahadu wuxuu faajofaajoonayaa oo uu ka warhaynaya oo si fiican u daryeelaya amaaqiya caynayhi, labadiisa indhood ilyartooda. Ilyarta waa halkaa waxa wey sanka xigta, isha xaggay usoo yar tahay ee xagga sanka xigta ayaa amaaqi ilyarta la yidhahda. Amaaqi caynayhi, labadiisa indhood ilyartooda, wa caqibayhi iyo labadiisa cidhbood, wa naxwahumaa iyo wixii la mid ah, oo mimaa yakhaafu wuxuu ka baqaya ah iqfaalahu inuu hilmaamo, siyimaa gaar ahaan fi shataa xilliga jiilaalka. Waaya, wayuxariku wuxuu dhaqdhaqaajinayaa khaataman, fargal buu dhaqdhaqaajinaya, liyadkhula almaau biyihiisa ay usoo hoosgalaan taxta hoostiisa. Wayukhalilu wuxuu takhliilinayaa asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, bikhinsar yadi lyusra, gacantiisa bidix faryarteeda. Yabda wuxuu ku bilaabayaa bikhinsari rijli lyumna, lugtiisa midig faryarteedii, min asfal xagga hoose kasoo bilaabaya. Wayakhtim wuxuuna kusoo gabagabaynaya oo kusoo gunaanadaya bikhinsari lyusra, waxa weeye yani gacantii bidix, waxa weeye maya, lugtii bidix faryarteedii buu kusoo gabagabaynaya. Wuxuu ku yidhi waxaa sunno ah qofku markii uu indhaha uu maydhayo inuu ilyartan si gooni ah u maydho. Waxaa laga yaabaa biyihiina halkaa gaadhin baa dhici karta, saa darteed inuu faajfaajoodo biyaha si fiican halkaa iyo halkan u gaadhsiiyo oo sidaa dhaho ayaa sunno ah. Maxaa yeele wejiga hadduu saa iskaga maydho, si deg deg u maydho, waxaa dhici karta biyihi halkaa inaysan gaadhin, waa meel yar godan. Waaya, amaaqi cayney. Cidhbahana saasoo kale, qofku markuu cagaha maydhay waxa laga yaaba cidhibtii inay qalalaato oo biyihiisa si fiican u gaadhin. Saa darteed nabigu wuxu uhi alayhi salam: weylu lilcaqaabi min annaar, hoog iyo cadaab baa usugnaaday cidhbaha, macnaha dadka aan cidhbaha maydhayn markay weyse qaadanayaan. Waayahay, iyo waxyaabaha la midka ah inuu markaa daryeelo ayaa markaa sunna ee laga cabsanayo in dad qofkii uu hilmaamo ama uu ka tago markii weyse qaadanaya, khaasatan xilliga qaboobaha, xilliga jiilaalka, markaa inuu ka cabsanayo qofkii inuu markaa uu hilmaamo. Waayahay, ila biyaha markay qabow yihiin qofkii si fiican yani waxaa laga yaaba xubnihi inuusan u maydho, uu degdego. Sidoo kale fargalka inuu dhaqdhaqaajiyaa sunna ah. Hadduu farqal qofkii qabo inuu meesha ka dhaqaajiyo markuu gacanta maydhayo ayaa sunnaha, si biyihii hoos u gaaraan. Waxaa sunnaha inuu gacmaha inuu takhliiliyo, lugaha yani farahooda inuu takhliiliyaa sunna ah. Horta faraha gacmaha saas u takhliilin ayago way sahlan yihin. Kuwa faraha cagahana wuxuu ku takhliilinayaa bidixda faryarteeda ayuu ku takhliilinaya, wuxuu kaga bilaabayaa faryarta lugta midig buu kaga bilaabaya, dabeetana xaggan usoo wadaya ilaa uu ka gaadho faryarta lugta bidix oo hoostu kasoo gelinaya, saasuu ugu takhliilinaya. Waayahay, wayukrahu waxaa la kahdaa buu yihi an yaksila inuu maydho qofkii an yaksila inuu maydho hayruhu, qofka weyse qaadanaya qof aan ahayn, acdaahu xubnihiisa inuu u maydho waa makruuh, ilaa licudrin, inuu ay jirto cudurdaar uu jiro ama wax dan keenaysa ama dhibaato keenaysa inay jirta mooyaane. Wa taqdiimi yusraah, waxa weeye midigta inuu bidixda inuu horreysiiyo, ama bidixda gacanta ama bidixda lugta inuu horreysiiyo ayadna waa makruuh. Walisraafu bilmaa, biyihi inuu ku israafana waa makruuh. Wuxuu ku yidhi waxaa makruuh ah, markuu ka soo hadlay mualifka sunantii ayuu halkan wuxuu ku sheegaya makruuhaadkii. Waxaa makruuh ah qofkii in xubnihiisii weysada uu qof kale u maydho, oo wejigii qof u maydho, oo gacmihii qof u maydho, oo madaxii u masaxo, oo lugihii u maydho, waa makruuh. Maxaa yeele waxaan waa weyso qofkii uu ku cibaadaysanayo. Marka qof kale inuu dhaho ii maydh, dee waxa weeyaan shay laga fiican yahay, ilaa licudrin, inuu cudurdaar uu jira mooyaane. Cudurdaarkii waxaa ka mid ah qofkan wuuba xanuunsan yahayba, qofkan qof xanuunsan weeya, xanuun baa markaa dartii ayuu markaa qof kale ka dalbaday inuu caawiyo oo markaa wejigii u maydho, qofkan ma maydhan karo. Sidoo kale waxaa makruuh ah inuu bidixda horreysiiyo. Waxaan horey uso tilmaanay inay sunna tahay midigta inuu horreysiyo, hadduu bidixda horreysiiyo Waa makruuh. Biyihii inuu ku israafo, biyo badan uu shubo, uu daadiyo markuu weyse qaadanaya, iyadna waa makruuh. Wayundab, waxaa la sunneeyaa, anlaa yanqusa maau lwuduu'i, biyihii weysada inaysan ka yaraanin, can muddin, mud inaysan ka yaraanin baa sunno ah. Wa huwa mudkaasina ritlun wa thuluth, rodol iyo thuluth weeyaan, baqdaadiyin oo baqdaadi ah. Walaa yanqusa maau lgusli, biyihii maydhiga inaysan ka yaraanin, can saacin, saac galaan inaysan ka yaraanin. Wasaacu galaankii waxa weye khamsatu ardaalin wa thuluth, waa shan rodol iyo rodol saddex meel loo qeeyey meeshi, ritlin bilciraaqiya, rodolka ciraaqiga ah. Walaa yunashifa acdaa'uhu, xubnihiisa inuu qallajiyo, walaa yunashifa inuusan qallajinin baa sunno ah dheh, acdaa'uhu xubnihiisa. Walaa yanfuda inuusan iska saydhin, yadayhi labadiisa gacmood inuu biyihii ka saydhsaydhin baa sunno ah. Walaa yastaciina inuusan kaashanin, biaxadin qof yasub caleyhi biyihii ugu shubaya. Walaa yamsax araqabata, qoortii inuusan masaxin baa sunno ah. Wuxuu ku yidhi waxaa sunno ah biyaha lagu weyse qaadanaya inaysan ka yaraanin mud. Mudku waxa weya labadaada kaf weya, labadaada kaf, labadaada cukuro saas kuu qabatay ayaa waxaa la yidhahdaa mud. Waa rodol iyo rodol saddex meel loo dhiga meeshi. Rodolka inama hadda waxaan isticmaala ma aha. Waayahay, waxaad dhihi kartaa caagadda ma-usixada ah, caagadan oo kale taqriiban waxa weeye taqriiban 500 ama 600 oo waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, milliliter miya? Ha, milliliter, ha, 600. Tani waa 750 hadda, 750 milliliter weeyaan. Tanta ka yar waxoogaa, tan oo meeshaa joogta maalan, ayaa mudkii u noqonaya. Tanoo wax yar dhiman. Mudku waa intaas, wax badan maaha. Intaa inaysan biyaha weysada aysan ka yaraanin ayaa markaa sunno ah. Maxay nabig alay slam mud buu ku weyse qaadan jiray. Biyaha lagu maydhanayana saac inaysan ka yaraanin baa sunnaha. Saacu waa afar mud, afar mud weya, waa afartaada kaf oo la isku daray. Waxaa kale oo sunnaha buu ku yiri inuu xubnihii uusan qallajinin. Markuu weyse qaato xubnihii inuu qallajiyo ma fiicno. Waxaa kale oo sunnaha inuu iskaga tago inuu biyihii iska saydho. Markaad weyse qaadato inaad biyaha iska saydsaydho, saa iska dhahdo, iyadna sunna ma aha. Maxaa yeele waxay shabahaysaa inaad cibaadadii iska beriyeelayso. Waxaan waa raad cibaado weyaan. Sidoo kale ma fiicno inuu qof dhaho caawi oo biyihii igu shushub. Yani horey waan usoo tilmaanay in xubnihii in loo meedho inay makruuh tahay, in loogu shubanayana waa makruuh, waa laga fiican yahay, ama waa khilaaf alawlaa, khilaaf alawlaa waa laga fiican yahay. Makruuh maha, waa khilaaf alawlaa. Inay dee dani ay jirta mooyaane qofkii uusan biyihii isku shubi karin. Qoortii inuu masaxana ayadna sunno ma aha, bal ee waa khilaaf alawlaa. Qofka inuu qoorta usa u masaxo, biyo uu ku masaxo markuu weyse qaadanayo, ayadna waa khilaaf alawlaa, wax nabiga alay slam ka sugnaaday ma aha. Walow kaana taxta adfaarihi, cidiyihiis haddii ay ka hooseeyaan wasakun, wasakh hadday ka hooseyso, yamnacu oo diidaya wusuula almaai, biyihii inay gaadhaan jirkii, lam yasax alwuduu, markaa weysadii ma asaxayso. Walow shaka, hadduu qofkii shakiyo, fi athnaa'i alwuduui, weysada dhexdeeda, fii gasli cudwin, xubin maydhitaankeed, lazimahu waxaa ku waajibaya, lazimahu waxaa ku laazimayaa inuu xubintaa uu ka shakiyey maydhitaankeed inuu maydho, maca maa bacdahu, iyo wixii ka dambeeyey maciisa, oo mase bacda faraaqihi, markii uu weysadii dhameeyey buu ka shakiyey inuu xubin maydhay, inuusan maydhin buu ka shakiyey, lam yalzamhu shay, wax ku laazimay ma jiro. Wuxuu ku yidhi qofkii haddii cidiyihiisa, u fiirso, had iyo jeer arrintaas aad ba u dhacdaa, cidiyihiisa hadday wasakh ay ka hooseyso, maala ciid iyo ama cunto uu cunay iyo waxbaa kaga jira halkan, ama wasakh baa kaga jirta oo gufaysa meeshii, hadduu weyse qaato, qof ciddiya dhaadheer weyaan inta badan, qof dadka ciddiyaha dhaadheer baa arrintaa qabsataa. Hadday ciddiyahaas ay wasakh iyo wax gufeeyaan ama ciid iyo carri wax galaan, uu weyse qaato, isla markaana biyihii aysan gaadhin jirkiisii oo wasakhdaas ay celiso, weysadii oma asax. Waayo waajibka ahaa xubnihii la rabay in la maydho qayb ka mid uusan maydhin, farihii la rabay inuu maydho qayb ka mid uusan maydhin, oo dee wasakhdaas u diiday inay biyihii meeshii gaadhaan. Walidalik weysadaas oma ansaxayso qofkii. Waayo haddaba had iyo jeer qofku inuu ciddiyahaas ka gooyo ama ciddiyaha hoostooda u nadiifiyo ayaa loo baahan yahay markuu weyse qaadanayo, oo halkaa ka taxadaro.
Haddii qofkii uu ka shakiyo xubin xubnihii weysada ka mid ah inuu maydhay in kale, maalan wejigii uu ka shakiyey, talo miyaan maydhay mise gacantii miyaan maydhay, marka inuu maydho xubintii ayaa waajib ah. Haddii maalan markuu cagaha maydhayay ayuu ka shakiyey, talow gacantan midigtaa miyaan maydhay, uu ka shakiyey, waxaa waajib ku ah gacantiin inuu maydho maca maa bacdahu, wixii ka dambeeyeyba. Gacantii inuu maydho oo midigtahay, tii bidixdahaydna inuu maxaan ku dhahaye madaxii inuu masaxo. Marka inuu wixii ka dambeeyey inuu ku socodiyo waa waajib. Sababtu waa maxay? Maxaa yeele tartiib baa loo baahan yahay in xubnihii maydhitaankooda inuu tartiibiyo. Waaya, ilan tartiibku waxa wey waa rukni arkaan, rukni ka mid ah arkaantii weysada weeye. Hadduu ka shakiyo weysadii markuu dhammaystiro inuu xubin uu maydhay in kale uu ka shakiyey, maalan markuu weysadii dhamaystiro wuxuu ka shakiyey talo madaxii miyaan masaxay, shakigaasi raad male. Qaacida waxaa jirta dhahaysa ashaku bacda alcibaadati laa yu'athir, ama laa athara lishaki bacda alcibaada. Raad male shakiga imanaya cibaadada kadib. Qof maalan markuu salaad tukaday hadduu ka shakiyo talow ma sujuud baan ka tegey, ma ragcad baan ka tegey, shakigaasi raad male. Markuu weysada dhamey hadduu ka shakiyey ma xubin baan ka tegey talow, shakigaasi raad male. Shakiga saamaynta le waa shakiga dhacaya cibaadada dhexdeeda. Wuxuu ku yihi wayundab, waxaa la sunneeyaa tajdiid lwuduui, weysadii inuu cusboonaysiyo, liman qofkii sallaa ku tukaday bihi weysadaas fardan fard ku tukaday oo nafla ama sunno ku tukaday. Wayundab, waxaa loo sunneeyaa alwuduu, weysadii, lijunubin qof janaabo qaba oo yuriidu doonaya aklan cunto inuu cuno, aw shurban cabitaan inuu cabo, aw nawman hurdo doonaya, aw mase jimaacan aakhara ama jimaac kale inuu xaaskiisa u tago mar labaad doonaya. Wallahu aclam. Wuxuu ku yihi qofkii weyse qabay waxaa sunnaha weysadii inuu cusboonaysiiyo, waase haddii weysadaa hore uu ku tukaday fard ama sunno. Qofka wuu weyse qaatay, farad buu ku tukaday ama laba ragcadood sunnu ku tukaday, haddana hadduu doono salaad kale inuu tukado, markaa hadduu doono inuu weyse qaato oo mar labaad weysadii soo cusboonaysiyo, waa shay sunno ah, waa sunno, waa sunno. Maalan salaad subax buu tukaday, uu weyse qabay ilaa duhurkii laga gaadho, duhurkii inuu haddana mar labaad weysataa sunnaha. Duhurkii weyse qaato, haddana uu ku tukaday duhurkii, casarkii baa la gaaray, casarkii inuu weysato waa sunno. Hadduuna weysanin wax dhiba male, laakiin waa sunno tajdiid alwudu. Laakiin qofkii haddii intuu weyse qaato uusan wax salaada ku tukanin, fard iyo sunno toona, inuu cusboonaysiiyo markaa sunno ma aha. Qofkii junubka ahaa, qof baa janaabo qabay, wuxuu doonay isagoo janaabo qaba inuu cunto cuno ama biyo uu cabo ama uu seexdo ama xaaskiisii mar labaad u tago, waxaa sunnaha markaa inuu weyse qaato ayaa sunno ah, intuusan seexanin, intuusan cuntada cunin, intuusan cabin, intuusan reerkiisii mar labaad u tagin. Intaasna nabiga alayhi slat salaam bay axaadiis kala duwan kaga sugnaadeen oo nabiga alayhi salaam sunnadiisaa sida ahayd. Baabulmasxi cala alkhufeyn, khufeynkii oo la masaxo ayuu baab yahay. Waayahay, yajuusu waxaa bannaan. Horta khufeynku waa maxay? Almasx alkhufeyn, alkhufeyn waxaa looga jeedaa kabaha laga sameeyey haragga ee cagaha lagu xidhanayo, islamarkaana qarinaya kuraanta. Kabahaas ayaa khufeyn la yidhahdaa. Waqtiga nabiga alay slam asxaabtu isticmaali jireen markii ay safrayaan gaar ahaan, xataa markay naga yihiin way isticmaali jireen. Waxayna u isticmaali jireen si qabowga iyo dhaxanta iyo dabeeshii waxaas cagti looga ilaaliyo, islamarkaana qofku uusan ugu baahanin mar kasta inuu cagtii maydho markuu weyse qaadanayo, khaasatan xilliga qaboobaha oo kale. Iyo marka khufeynku waxay bedel ka yihiin can ghasli rijlayni fi lwudu bas. Cagaha meesha laga maydhi lahaa weysada ayuunbaad khufeynkii masaxaysaa. Waa weysada keli ah, maydhiga kuma jiro. Maydhiga bedelka ma aha cagaha maydhitaankoodii. Cagaha markii aad qofkii uu maydhanayo, janaabo ka maydhanayo, waa inuu khufeynka iska bixiya oo cagihii maydhaa. Laakiin weysada keli ah umay bedel kaga yihiin, meeshii cagaha laga maydhi lahaa ayuu khufeynka masaxaya. Waana rukso ummadda loo ruqseeyey. Yajuusu waxaa bannaan bu kuhi almasxu cala khufeyn, khufeynka in la masaxo fi lwuduu'i weysadii dhexdeeda, iyo lilmusaafiri qofkii musaafirkaana uu masaxo safaran safar safrayay, safarkaasoo mubaaxan bannaan, safarkaasoo tuqsaru fiihi salaatu salaadii lagu gaabinayay, 3 ayaamin 3 maalmood inuu masaxo, walayaaliyahunna iyo habeenadooda. Walilmuqiimi qofkii nagina yowman maalin inuu masaxaa loo baneeyey, wa leylatan iyo habeen. Waibtidaau lmuddati, muddadii waxay ka bilaabaysaa min alxadai, weysadii markay jabto, bacda allubsi xidhasho kadib, markii khufeynkii u xidhay dabeetana weysadii ay ka jabtay, markaasaa muddadii laga xisaabinaya maalintii, habeenkii ama saddexdii maalmood. Wuxuu ku yidhi horta xukumka masxa alkhufeyn waa jaa'is, sunno ma ah. In khufeynka la masaxo sunno ma ah, waa shay jaa'is oo bannaan, waa ruks. Bale culamada shaaficiyadu waxay qabaan in ay ka fadli badan tahay in cagihii la maydho. Waaya, Waxaana khufeynka lagu masaxayaa buri fi lwuduui, weysada dhexdeeda. Wudu markuu leeyahay wuxuu kaa saaraya maydhiga. Maydhiga asaga cagaha in khufeynka la masaxo ma banaano. Qofka musaafirka ah waxaa ayaa loo ruqsaynaya oo jaa-is u yahay safar mubaaxa oo dheer, safar dheer oo mubaaxa. Qofkii safar ku jiray oo salaada lagu qasriyo, wuxuu uga jeedaa safarkii dheeraa ee waxa weye 80 kilomitr ama 81 kilomitr gaaray, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen ayuu khufeynkaa qabaya oo masaxaya. Qofkii negina ee musaafirka ahaynna maalin iyo habeen. Haddaba qofkii musaafirka muddadii loo dheeriyay, maadaama asagu uu yahay qof mashaqo ku jira, maxaa yidhi asafaru qidcatu min alcadaab, suu nabigu alayhi salaam uu sheegay. Marka asaga 3 maalmood iyo 3 habeen buu khufeynkii iska qabayaa oo markaa uu masaxaya. Qofkii negi ee de musaafirka aan ahayna maalin iyo habeen keliya, 24 saacadood. Muddadaas lasoo tilmaamay goormay bilaamaysaa? Min alxadathi bacda lubsin. Qofkii markay weysadii ka jabto xidhasho kadib, khufeynkiibuu horta uu weyse qaatay, dabeetana khufeynkiibuu xidhay, dabeetana weysadii baa ka jabtay. Markaa weysadii ay ka jabtay ayuunbaa muddada laga xisaabinaya. Haddaan tusaale soo qaadano, qofkan wuxuu weyse qaatay maalan 12-kii duhurnimo, cagihii buu maydhay, khufeynkii buu xidhay, dabeetana salaaddii duhur buu tukaday isagoo khufeynkii qaba. 1dii duhurnimo ayay weysadii ka jabtay. Haddana markii salaaddii casar la gaadhay ayuu weyse qaatay, 3dii galabnimo ayuu weyse qaatay, khufeynkiibuu masaxay. Hadda u fiirso, khufeynkii muna iska bixin, wuu masaxay, dusha ka masaxay. Muddadii haddaba gorbaan ka xisaabinaynaa? Ma 12-kii baan ka xisaabinaa oo waktiguu xidhay ah, mise 1dii oo waktigii weysadii ka jabtay ah, mise 3dii oo waktigii uu masaxay ah? Ii jawaaba. 1dii dhahdee, min alxadathi bacda lubsin, xidhashadii laga bilaabo markii min alxadathi, yani weysadii markii ka jabtay, bacda lubsin, xidhasho kadib. 1dii baylan waxa weeye uu weysadii ka jabtay, xilligaas laga xisaabay. Hadda kowdeeda markii la gaaro ayay markaa muddadii ka dhan tahay hadduu yahay qof muqiim ah. Waa fahamteen soo maha? 24 sac markay ka soo wareegato. Waayahay, culamada badankood qowlkaasay qabaan, jumhuur culamaa taqriiban afarta aimaan jeclay inay isku raacsan yihiin min alxadathi bacda lumsi, ama saddex aima ugu yaraan. Waayahay, fain masaxahumaa, qofkii haddaba hadduu masaxo khufeynkii, aw axadahumaa, ama labadii qof mid ahaan buu masaxay, xadaran nagaasho ku masaxay, aw safaran ama safar buu ku masaxay, uma dabeetana aqaama wuu nagaaday, aw mase shaka wuu ka shakiyey, hal ibtada almasaxa, masixitaankii ma wuxuu bilaabay safaran, safar dhexdii buu ku bilaabay, aw mase xadaran, asagoo negi ayuu masixitaankii bilaabay oo masaxii horreeyey u masaxay, atama masxa muqiimin, qof negi masixitaankii buu dhammaystirayaa faqad oo keliya suwartan uu mualifku sheegay. Waayahay, ee saddexda ah u fiirso, saddex suuruu sheegay. Qofkii labadii khufeyn buu xidhay, dabeetana wuu masaxay asagoo negi, dabeetana wuu safray, ama asagoo musaafir ah ayuu khufeynkii masaxay, dabeetana wuu nagaaday. Ma waxaa la xisaabinayaa muddadii muqiimka mise muddadii musaafirka? Ilan safar iyo hadda xadar ba isdhex galay soo ma? Safar buu marka hore ahaa, kadib buu nagaaday. Isagoo safaraan marka hore masxiguu bilaabay, kadib buu nagaaday. Ama isagoo negi buu khufeynkii xidhay oo masaxay, kadibna wuu safray. Labada suuraba atama masxa muqiimin, maalin iyo habeen ayuunbuu masaxayaa. Sidoo kale hadduu ka shakiyo qofkii safarkii masxigii ma wuxuu bilaabay isaga oo musaafira mise asagoo negi ayuu ka shakiyey, asna atama masxa muqiim. Saddexdaas suuro waxaa saa loo yidhi, qaacida fiqiga waxay leedahay, mudaabit fiqi ah, ida ijtamaca fi lcibaadati jaanib asafari wa jaanib alxadari gulliba jaanib alxadari ixtiyaatan lilcibaadati. Haddii cibaadadu ku kulmo safar iyo xadar, waxaa la qaadanayaa jaanibka nagaashaha ama xadarka, maxaa yeelay cibaadadii baan u dadaalayna, ixtiyaad samaynayna. Waaya, wuxuu yidhi walow axdaa, qofkii haddii weysadii ay ka jabto Xadaran asagoo negi, wa masaxa safaran asagoo musaafiran uu masaxo, atama muddata musaafirin, qof musaafira muddadii uu dhammaystirayaa. Sawaan waxaa isku mid a madaa caleyhi qofkii inay ku tago waqtu salaati, waqtiga salaada uu maro ama uu dhaafo, bikamaalihi sugu dhannaa fi lxadari asagoo negi, am laa mise maya, ama uusan waqtigii dhaafin. Fain shaka, hadduu ka shakiyo qofkii, fi inqidaai lmuddati, muddadii dhammaadkeedii hadduu ka shakiyo, lam yamsax, ma masaxayo, fii muddati shaki, muddadii shakiga. Wuxuu ku yidhi laba masalo halkan ku sheegay. Masale koowaad wuxuu yihi qofkii haddii asagoo negi weysadii ay ka jabto oo markaa safarkii uu ku masaxo, wuu safray, dabeetana khufeynkii uu masaxay, marka wuxuu masaxayaa muddata almusaafir, 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu markaa masaxayaa. Waxa isku midii uu yidhi asagoo negi waktiga salaada ha tago ama yuusan tegin. Maalan qofkan salaaddii duhur waktigeedii ayuu khufeynkii xidhay isagoo weyse qaba, dabeetana waxa weeye weysadii waxay ka jabtay asaga oo negi oo weli aan safrin, kowdii duhurnimo ay ka jabtay, dabeetana wuu safray, asagoo safar ku jira ayuu masaxay khufeynkii. Markaa muddata musaafirin ayuu markaa masaxaya oo 3 maalmood 3 habeen ah, ama waktigii salaadu asagoo joogo waqti duhur ha dhammaado asagoo weli aan safrin ama yuusan dhammaanin, waa isku mid, 3 maalmood 3 habeen buu mar kasta masaxaya. Hadduu ka shakiyo muddadii inay dhammaatay iyo inaysan dhammaanin, 24-ka sac inay dhamaatay inaysan dhammaanin, maalan hadduu muqiim aha ama hadduu musaafir saddexdii maalmood inay dhamaatay iyo inaysan dhammaanin, waxa weeye markaa uma banaano inuu markaa masaxo muddadaa shakiga, sababtoo ah waxan waa ruksa, ruksadana waxaa lagu dhisaa yaqiin. Mar hadduu shakiyey uma banaano marka inuu masaxo, waxaa waajiba inuu khufeynka iska bixiyo oo weyse qaato. Wuxuu ku yihi fain shaka, haddii uu ka shakiyo, hal axdatha, qofkii ma waxay weysadii ka jabtay waqta duhri, waqtigii duhurka, aw alcasri, ama casrkii, bana amrahu, arrinkiisa wuxuu ku dhisaya calaa annahu alduhr, inuu duhur yahay waqtigii weysadii ay ka jabtay. Macnaha qofkan wuxuu kala garan waayey xilligii weysadii ay ka jabtay, ma xilligii duhurku ahaa mise xilligii salaadii casr, ma 12-kii duhurnimo ayaa weysadii ka jabtay mise saddexdii galabnimo, kala garan waaye. Labada waqti midka hore u qaadanaya si muddadii usoo gaabato. Waxaas o dhan waa ixtiyaad. Duhurkii buu ka dhigaya, dabeetana 12-ka 12-kiisii muddadii way ka dhamaatay. Waxaasaa loo yeelaya waxa wey ixtiyaatan. Waxaa dhici karta inuu xilliga hore ahaa, xilliga dambe inuu yahayna waa dhici karta, laakiin maadaama shakiga meesha yimid, muddada yar ayaa la qaatay oo xilliga hore ah si durba ay u dhammaato muddadii 24-ka saace. Walow ajnaba, haddii qofkii uu janaaboodo, fi lmuddati, muddadii dhexdeeda, wajaba, waxaa waajib ah, annascu, inuu bixiyo khufeynkii ayaa markaa waajib ku ah, lilgusli, maydhi awgii inuu markaa u bixiyo. Qofkii asagoo khufeynkii qaba hadduu janaaboodo, waxaa waajib ku ah inuu khufeynka iska bixiyo si u maydho oo janaabada uga maydho. Wa sharduhu, shardu lmasx cala alkhuf, khufkii masixitaankiisa shardigiisa waxaa weeye an yalbasu, inuu ku xidho, calaa wuduu'in kaamil, weyse qab dhammaystiran, wa an yakuuna, inuu ahaado, daahira, mid daahira khufkii, saatiran, oo qarinaya, lijamiici maxali lfardi, maxalkii waajibka ahaa, intii cagta laga maydhayay waajibka ahayd inuu wada qarinaya waajib ah, maanican, markaana uu diidayo khufkaasi, linufuudi ilmaai, biyihii inay u galaan oo gaadhaan jidhkii inay gaadhaan, marka inuu khufkii diidaya loo baahan yahay. Yumkinu, ay suurtagelayso, mutaabacatu lmashyi, socodkii inuu ku raacraaco, calayhima, labadii khuf uu ku socdo, litaradudi musaafirin, musaafir noqnoqoshadii u noqnoqonaya, lixaajaatihi, danihiisii, muraadkiisii. Sawaa'an, waxaa isku mid ah, kaana khufkii ahaaya min jildin, harag, aw mase labidin, ama suuf isku dhegan, aw khiraqin, ama waxa weeye karimo mutabaqatin oo laisku daboolay oo laiskor saaray, aw mase khashabin, loox, aw gayri dalika, ama waxaan inta ahayn, aw mase mashquuqan, mid jeexan ahaaya khufkii hadduu doono, wax jeexanoo shudda iskula xidhay bisharajin, badhamo waayah, iyo wixii la mid ah. Wuxuu ku yidhi khufka nooc kasta ma ahaan kare ee shuruud buu leeyahay. Wixii la doono qof lagama dhigan karo, shuruuddan waa in la helaa. Waayahay, shardiga koobaad waxaa weeye in horta uu ku xidho calaa wuduu'in kaamilin, weyse qab dhammaystiran, asagoo Aan weysadii dhamaystirin qofkii ma xidhan karo. Maalan asagoo yani cag u laabanta, midigtii buu maydhay, khufkii buu geliyey, haddana iyadoo asagoo tii bidixda weli maydhin ayuu midigtii khufkii geliyey, haddana bidixdii buu maydhay, khufkii buu geliyey, ma ansaxayso. Waa inuu intuu iska wada bixiyo haddana mar labaad wada xidhaa. Asagoo dahaaradii dhammaystiray waa inuu xidhaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam Mugiira ibnu Shucba la socday nabiga alay slam, asagoo doonaya inuu khufkii masaxo oo weyse qaatay. Markaasaa nabiga alay slam markuu cagihii soo gaaray ayaa wuxuu uhi Mugiira, hoos baan u foorarsaday buu ihi, ahweytu, hoos baan u foorarsaday saa nabiga alay slam labadii qof uga siibo. Khaadimkii nabigu ahaa alayhi salatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi alayh salam, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iska daa buu ihi, qofka haga bixinina, maxaa yeele waxaan ku xidhay dahaaro, yani adkhaltuhumaa waan geliyey buu ihi labadii cagood khufeynkii daahiratayn ayagoo daahira. Waaya, haddaba haddii khufeynkii dahaaro lagu xidho unbaa la masixi karaa, laakiin qofkii asagoo dee aan dahaarada u dhamaystirin hadduu xidho ma anfacayso. Kaasi waa shardiga koobaad. Shardiga labaad waxa wey an yakuuna daahira, qofka laftirkiisa inuu daahir yahay. Hadduu nijaas yahay lama masixi karo. Shardiga saddexaad weeye saatiran lijamiici maxalli fard, maxalkii faradka cagta intii laga meydhayay kuraantii ilaa cagta hoosteedii waa in qofkii uu qarinayo. Maalan hadduu qofku yahay qof gaaban oo kuraantii aan soo gaarayn lama masixi karo. Shardiga afraad waxa weeye maanican linufuudi ilmaa, in waxaa ficlan lahaa albaabka in laga xidho, albaabka dambe inta cashirka laga dhamaanaya sheekh waxaa ka soo gelaya hoonka gaadhiga. Maanican asagoo diidaya inuu diidaya shardi ah linufuudi ilmaa, biyihii inay soo gaadhaan jidhka. Yani waa inay qofku uu yahay qof laga sameeyey wax biyaha u diiday inay jidhka soo gaadhaan, sida maalan oo kale jildiga, haraggii oo kale iyo wixii la midka ahaa. Waxaa haddaba meeshaa ku baxaya marya haddii laga sameeyey. Hadda maalan sharbaadaha oo kale, sharbaadada dee sharbaadadu waa maro, maradii biyaha ma celinayso, walidalik khufeyn lagama dhigan karo oo lama masixi karo sharbaadadii calaa madhab imaam Shaafici. Nabigana alayhi salaam khufeynku xidhan jiray sharbaado ma ahayn, harag bay ka samaysnaayeen. Shardiga kale waxa weeye yumkinu mutaabacatu lmashi calayhima, in lagu socon karo, inaysan baalo waaweyn oo halo halo inaysan ahayn, waa inaysan ciriiri qofkii ku dhegan aysan ahayn oo qofkii dacagtii xanuujinaya, waa inaysan biro ahayn culculusoo dee qofkii uusan qaadi karin. De qofkii waa ruqso, ruqsadana waxa weeye dee wax qofkii dhib usoo jiidaya lama rabo. Qofka musaafirka xaajaadkiisa waa inuu ku dangaari karo. Waayahay, hadday doonaan harag ha ahaadaan ama suuf isku dhegan ha ahaadaan oo biyihii aysan gelayn, ama karimo isdul saare ha ahaadaan oo biyihiina ka dusaynin, oo maalan ka samaysan shamac oo kale, shamacda iyo wixii la midka ah, ama loox ha ahaadaan khufeynkii, ama wax jeexan oo dee laisku xidhay, laisku guntay, ama badhamo lagu xidhay ha ahaado, oo mashquuqan shudda bisharajin. Walow labisa qofkii hadduu xidho khufan, khuf hadduu ku xidho fii rijlin, lacag hadduu ku xidho, liyamsaxu si uu masaxo, wayaghsila ukhraa, tii kalena uu maydho, oo mase dahara min rijli cagtii uu ka soo baxo shay-un wax, wain qalla haba yaraadee, min kharqin jeexid ah fi lkhufi, khufkii jeexitaan meel jeexan haddii cagtii ay ka muuqato, lam yajuz ma banaano marka in la masaxo. Wuxuu ku yidhi qofkii haddii uu khuf uu xidho, uu cagti ku xidho si uu masaxo, tii kalena uu maydho, ma banaano. Eeg, lugna waxa weeye khufkiibuu geliyey si u masaxo, tii kalena way qaawantahay oo bilaa khuf weeyaan, ma ansaxayso. Lugna wuxuu rabaa inuu maydho, lugna inuu masaxo, ma anfacayso. Ama labada lugood ku wada xidh ama ka wada daa. Aw dahara min rijli shay, ama lugtii waxaa ka soo muuqday qayb baa ka soo muuqatay, haba yaraatee lugta hadday qayb laga dhex arko cagta hoose, waxa weeye khufkii ma anfacaya in la masaxo. Meel jeexitaana maalan khufkii ku yaalla, khufkii baa dilaacsan oo meel ka jeexan, cagtii baa ka dhex muuqata, lama masixi kara markaa. Waa inuu cagtii wada qarinayo, saatiran lijamiici maxalli lfard, waa kii aan soo lahayn. Waljurmuuqu, jurmuuqii, huwa asagu khufun fowqa khuf, waa laba khuf oo isa saaran. Fain kaana alaclaa, haddaba ka sare hadduu yahay qawiyan mid xoog badan oo macnaha saalixan lilmasx caleyhi usuu badan in la masaxo, waalasfalu ka hoosena mukharaqan yahay mid jeexan, falahu qofkii waxaa u bannaan masxu laclaa ka sare inuu masaxo. Wain kaana qawiyan, labadaba hadday xoog badan yihiin, aw alqawiyu ka xooga badan uu yahay ee usuu badan in la masaxo alasfala ka hoose, lam yakfi markaa kuma filo masxu laclaa ka sare in la masaxo, markaasi kuma filo. Fain wasala albalalu qoyaankii hadduu soo gaadho minhu kii sare xaggiisa ila alasfali kii hoose uu soo gaadho, kafaa wuu ku filan yahay. Sawaaun waxaa isku mid a qasada inuu u qasday masxahumaa labadaba inuu masaxo, aw alasfala ka hoose Faqad keliya inuu masaxo inuu qasdo, aw atlaqa ama midba uusan u qastin ka sare iyo ka hoose toona, laa in qasada ama iska idlaaqade midna uusan u qastin, laa in qasada inuu qasdo maya, alaclaa ka sare keliya inuu qasto faqad. Haddii ka sare keliya inuu qasdo uu maaratay uu niyeysto, markaa ma anfacayso. Halkan wuxuu ku tilmaamay mualifka masale yani inta badan aan dhicin, naadir ah, oo ahaa masalat ljurmuuq. Jurmuuq waxa weye laba qof oo isa saaran, laba qof oo isa saaran, macnaha qof baa qof buu xidhay, qof kalena uu ka dul xidhay. Ma masixi karaa labada qof? Tafsiil baa ku jira. Wuxuu ku yidhi fain kaana aclaa qawiyan, dhowr suuraa ku jirta. Midka sare hadduu xoog badan yahay, macnaha hadduu u suuban in la masaxo, ka hoosena uu jeexan yahay, hadduu fiirso, markaa ka sare wuu masixi karaa. Maxaa yeele ka hoose wax jiraba ma aha, marba hadduu jeexan yahay wax jiraba ma aha. Ka sare unbaa hagaagsan oo dee qof hagaagsan ah, dee ka sare markaa wuu masixi karaa. Ka hoose hadduu mar jeexan yahay, dilaacsan yahay oo daciif uu yahay, taasi waa suuro. Hadday labaduba xoog badan yihiin ka warran, labada qofba waa laba qof oo saalixayn oo u suubada in la masaxo, ama ka sare waxa weeye ma xoog badna, ka hoose u suubada in la masaxo, ka sare wuu jeexan yahay. Marka wuxuu yidhi ka sare lama masixi karo ilaa inay biyuhu ama qoyaanku uu soo gaadho mooyaane ka hoose. Hadday labadaba xoog badan yihiin ama ka hoose uu xoog badan yahay, ka sarena uu daciif yahay, markaa ma banaano in kii sare la masaxo ilaa inay biyihii ama qoyaankii kii hoose uu soo gaadhaya mooyaane. Haddii markaa qoyaanka ka hoose uu soo gaadho, ayadoo labadaba xoog badan yihiin ama labadaba usuu badan in la masaxo, ama ka sarena uu daciif yahay, ka hoosena uu xoog badan yahay, qoyaankiina uu soo gaadho kii hoose, markaa way bannaan tahay in la masaxo. Hadduu soo gaari waayo qoyaanka hoosena, kii hoose xooga badnaa, markaa lama masixi karo. Maxaa yeele xaa'il baa jira, ka hoose u kala dhexeeya, waxa weeye xaa'il noqonaya, marka ma banaano, waa inuu ka sare iska siibaa. Haddaba hadduu qoyaankii hoose soo gaaro way bannaan tahay, uri kafa. Hadduu doono ha u qasto labadaba inuu wada masaxo, ama ka hoose keliya inuu masaxo u qasto, ama waxba yuusan niyeysan. Saddexdaas suurada qasadkii waxa weeye haddii markii hoose qoyaanku soo gaaro way bannaan tahay, ama labadooda ha u qasto, ama midka hoose keliya ha u qasto, ama midba yuusan u qastin oo iska idlaaqo. Laakiin ka sare keliya hadduu u qasto inuu masaxo, markaasi ma anfacayso kii hoose xataa qoyaanka hadduu gaadho xataa ma anfacay, marba hadduusan u qasdinba. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Wuxuu yihi wayusanu waxaa la suneeyaa masxu acla alkhufi, khufka xagga sare in laga masaxo, wa asfalahi iyo xagga hoose, wa caqibihi iyo cidhibtiisa, khuduudan liitimo, bila isticaabin, asagoo aan la wada marinaynin oo gebigiisaba aan la wada masaxaynin, walaa takraarin, la celcelin la'aan, asagoo aan lagu celcelinayn masixitaankii. Fayadacu haddaba uu dejinaya yadahu lyusraa, gacantiisa bidix wuxuu dejinaya taxta caqibihi, cidhibtiisa hoosteeda, wayumnaahu midigtiisana wuxuu dejinaya cinda asaabicihi, farihiisa agtooduu dejinaya. Wayumiru dabeetana wuu marinayaa alyumna midigtii ila saaqi, dhudhunka xaggiisa, walyusra bidixdiina ila asaabici, faraha inta laga gaarayo. Fain iqtasara hadduu ku gaabsado calaa masxi aqali juz'in, qayb inta u yar inuu masaxo oo min daahiri aclaah, xagga sare ah, xagga sare ah, muxaadiyan oo markaa qaabishan limaxalli lfardi, qadarkii waajibka ahaa oo cagtii ahaa, cagtii inta laga meydhay ah, kafaa way ku filan tahay. Wuxuu ku yidhi qaabkii loo masaxayo halka ku tilmaamaya. Wuxuu ku yidhi horta waxaa sunno ah khufeynka marka la masaxayo xagga sare iyo xagga hoose iyo cidhibta in markaa la masaxo ayaa sunno ah, khuduudan yani liitimo lagu masaxo. Liitimo waxa weya faraha inuu saa maaha inuu gacantuna saa wada masaxo, farahu saa ugu masaxaya, suu mualifku tilmaami doono. Ayadoo markaa khuduudan waa liitimo, bila isticaabin, ayadoo aan cagtoo dhan la wada masaxayn. Qofkii markii la masaxayo qof o dhan lama wada masaxayo, waxa weye liitimo ayaa lagu masaxaya, lagumana soo celcelinayo qofkii masixitaankii sida yani cagta marka la maydhayo lagu soo celcelinayo. Haddaba qaabkee u masaxaya? Wuxuu yihi gacanta bidix faraheeda ayaa wuxuu hoos dhigayaa cidhibtii, cidhibtii buu hoos dhigayaa gacanta bidix faraheeda, gacanta midigna faraha ayuu saarayaa, sidaasuu isku dabamarinaya. Dabeetana gacanta bidixna xaggan u wadaya, gacanta midigna xaggan u wadaya, wuu isdabamarinaya, saasuu isku weydaarinaya. Gacanta bidix wuxuu ka soo bilaabaya cidhibta ilaa faraha, gacanta midigna wuxuu ka soo bilaabaya faraha ilaa saaqa ama dhudhunka laga gaaro, saas isku dabamarinaya. Waayahay, hadduu haddaba ku gaabsado ku yiri fain iqtasara, hadduu ku gaabsado calaa masxi aqali juz'in, Inta u yar haddii uu ku gaabsado masixitaankeeda min daahiri aclaah, yacni khufka xagga sare uun ah oo muxaadiyan qaabishan limaxalli fardi intii waajibkeed ka faa. Macnaha wuxuu ku leeyahay qaabkanba hadduusan u masixin oo xagga saruun keliya ka masaxo, xagga saruun hadduu ka masaxo oo intii qadarkii waajibka ahayd ee cagta laga meydhay hadduu wixii qaabishanaa u masaxo kafa. Macnaha waa markuusuu ku leeyahay muxaadiyan limaxalli fardi, wuxuu uga jeedaa cidhibta inuu masaxo ma kuma fillo. Maalan cagta dhudhunka inuu masaxo, meesha dhudhunka qaabishan ma anfacayso, waa inuu xagga sare cagta qaabishan inta laga meedhayo xagga sare ah kafa, ila intaa ma waajib ah, intaa ma waajiba in la masaxo. Wain ikhtasara hadduu ku gaabsado yihi cala alasfali, xagga hoose inuu ka masaxo, aw alcaqibi ama cidhibtii, aw alxarfi ama geeska cagta, aw albaatini xagga hoose khufkii inuu ka masaxo, mima yeli lbasharata oo xagga jidhka la xidhiidha ah, falaa, taasi kuma fillo. Markuu leeyahay aw albaatini wuxuu uga jeedaa xagga hoosuu khufkii gacanta ka geliyey, markaasuu meeshii lugta qaabisanayd buu masaxay, kuma fillo buuri. Macnaha wuxuu yidhi haddii khufkii uu ka masaxo xagga hoose, xagga hoose ee dhulka xigta ayuu saa ku masaxay, kuma fillo. Cidhibta hadduu ka masaxo xagga cidhibta kuma fillo. Geeska hadduu ka masaxo geesaha kuma fillo. Waa inuu dusha sare ka masaxa, khufku waa inuu xagga sare ka masaxa. Waaya sidoo kale baadinka hadduu ka masaxo, macnaha qofkii intuu gacanta meeshii lugta ka gelaysay intuu ka geliyey iyo xagga hoose ee jidhka la xidhiidha ayuu ka masaxay, taana ma anfacayso. Wamataa daharat irijlu, cagtii markii ay soo muuqato, binascin siibitaan ay kusoo muuqato, oo bikharqin ama jeexitaan ama dilaac, wa huwa qofkiina uu ku sugan yahay biwuduu'i lmasxi, weysadii masixitaanka, kafaahu waxaa ku filan gaslu lqadameyni, cagihii inuu maydho faqad oo keliya. U fiirsa masalada, wuxuu ku yidhi qofkii haddii cagtiisii ay soo baxdo oo uu qofkii ka siibaba, qofkiibu iska bixiyey, cagtiiba soo muuqatay, marka waxaa waajib ah in uu markuu weyse qaadanayo inuu cagtii maydho. Waaya sidoo kale haddii qofkii uu dilaaco, uu jeexmo, waxaa markaa waajib ah inuu cagihii maydho. Laakiin wuxuu yihi wahuwa biwuduu'i lmasx, weyse qaadkii masixitaanka ku sugan yahay, kafaahu gaslu lqadamiin, labadii cagood inuu maydho ayuunbaa markaa ku filan faqad oo keliya. Masalada suuradeeda waxa weeye, maalan qof baa weyse qaatay, dabeetana weysadii baa ka jabtay. Horta uu weyse qaatay, khufeynkii buu xidhay, weysadii baa ka jabtay, dabeetana khufeynkii ayuu masaxay. Intuu weysaystay buu khufeynkii asagoo qaba ayuu khufeynkii masaxay. Xaaladan ayadaa wuxuu ku jiraa biduhri lmasxi, duhrigii masixitaanka ku jiraa, maadaama khufeynkiiba uu masaxay, duhri lmasxi buu ku jiraa. Duhri lmasxi hadduu ku sheegay waa kaas mualif. Waaya xaaladda ayadaa haddii khufeynka uu iska bixiyo, iskaba siibaba isagoo muddadii weli u laabanta, amaba muddadii ay dhamaatay xataa, amaba khufeynkii dilaac sameeyo, uu dilaaco ama uu jeexmo oo cagtii soo muuqato, marka ayada ah waxaa waajib ku ah inuu cagaha maydho bes ah, inuu weysadii o dhan soo celiya ma aha. Mar haddaysan weysadii ka jabin, weyse qabo, cagaha umuu maydhaya. Oo waayo cagaha u maydhaya, maxaa yeele cagaha weysadoodii baa jabtay. Mar haddii qofkii marka hore uu masaxay cagihii, de cagihii muuna maydhin soo maaha. Mar hadduu iska bixiy cagaha, dahaaradoodii baa jabtay, marka waa inuu cagihii masaxaa. Sidaasaa muctamad ah. Qowl dhahaya madhabkuu jiraa weysado dhan buu soo celinaya. Qowl dhahayaa jira xataa waxa weeye wax lagu leeyahay maba jiraba, wax lagu leeyahay maba jiraba, saasay daharada isku dhamaystiranta. Qolka weliba Imaam Nawawi baa doortay. Wallahu tacala aclam, wsala allah waslam ala nabiyina.